Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim bn Alxajaaji fi saxiixihi qaala wuxuu yihi: xadahanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala wuxuu yihi: xadahanaa Gundarun can Shucbata ayuu ka wariyey xaa waxadathana bnu lmuhanى wabnu Bashaarin qaala waxay yidhaahdeen: xadahanaa Muxamed bnu Jacfarin qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shucba can Abi Jamrata ayuu ka wariyey, Abu Jamrata Dabucigii wey Basriga ahaa, qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Ibna Cabaasin yaquulu, xaaladu Ibnu Cabaas leeyahay: kaana rasuulu llaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yusallii mid tukada min alleyli habeenkii 13 ragcatan, 13 ragcadood buu rasuulku tukan jiray buuri Cabdullaahi Ibnu Cabaas, Allah ka raali noqday. Rasuulku habeenkii 13 ragcadood buu tukan jiray buuri. Lafdiga kaaniina istimraar iyo dawaan buu faa'iideynayaa, weligiiba rasuulku inuu sidaa ahaa wey. Wabihi qaala xadahanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Maalik bni Anasin buu ka wariyey can Cabdillaahi bni Abi Bakrin ibni Muxamed ibni Cumar ibni Xasmi kii weeyaan, can abihi abihi buu ka wariyey ana Cabdallaahi bna Qays bni Makhramata Almadani ayaa akhbarahu u waramay can Zayd bni Khaalidin Aljuhani uga waramay annahu isagu Zayd qaala wuxuu yihi: la armuqanna, waxaan u kuurgalayaa salaata rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay salaadiisaan u kuurgeli buu yidhi alleylata caawa. Fa sallaa wuu tukaday buu rasuulku ragcatayni, laba ragcoo khafiifatayni fudud. Rasuulku sida caadada u ahay laba ragcadood oo fudud buu salaatuleylka ku furfuri jiray. Uma sallaa wuu tukaday ragcatayni, laba ragcoo dawiilatayni dheer, dawiilatayni dheer, dawiilatayni dheer, laba ragcoo aad u dheer wey. Saa wuxuu sii taakiidinaya laba ragcoo dhaadheer oo aad u dhaadheer buu tukaday kolkuu labadaa fudud tukaday. Uma sallaa wuu tukaday ragcatayni, laba ragco, wahumaa labadoodu duuna latayni, labadii ka hooseeya qablahumaa ka horrey, laba ragcoo labadaa dheer dheer ka yar hooseeyo haddana tukaday. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday, haddana laba ragcoo kaluu tukaday, wahumaa labadoodu duuna latayni qablahumaa, labadii ka horreeyey haddana iyaguna kasii hooseey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragcuu tukaday, wahumaa labadoodu duuna latayni, labadii ka hooseeya qablahumaa ka horreeyey. Uma sallaa ragcatayni, laba ragco rasuulku tukaday calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa ragcatayni, laba ragco tukaday, wahumaa duuna latayni qablaha. Uma awtara, wuu witriyey. Fadalika kaasi 13 rakcatan, 13 rakcatan, 13 ragcadood. Isku darso 13 ragcadood maa. Marka labada u horeeya way fudud yihiin oo waa la fududeeyey. Labadaa markii laga reebo inta dambe lababa labada ka horeysaa ka dheeraa weeyaan. Wabihi qaala xadathanii Xajaaj bnu Shaacir qaala wuxuu yihi: xadahanaa Muxamed bnu Jacfarin Almadainiy, Abu Jacfarin ah waa kunyadiisa, qaala wuxuu yihi: xadahanaa Warqaau ibna Cumar Almadaini weeye isago, can Muxamed bni Lmunkadiri buu ka wariyey, sayidu taabiciina fii casrihi, can Jaabir bni Cabdillaahi qaala wuxuu yihi Jaabir: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaan ahaa, fii safarin, safar dhexdii. Fantahaynaa, waan gaadhnay, ilaa mashracatin, wadda biyo gaadhsiinaysa. Mashracada addariiqu ilaa curuuri maayo, waa biyaha waddada loo gudbay gaadhsiinayo, ama meeshay biyuhu ku ururaan ee balliga ee biyuhu ku ururaan laftiisana mashraca waa la yidhaahdaa. Halkaasaan gaadhno. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: alaa tushracu, miyaadan cabaynin yaa Jaabiru? Ama alaa tashracu, miyaadan inoo soo dhaaminayn? Ama alaa tushricu, kolkaa bisiiqati rubaaciya, alaa tushricu iyo alaa tashracu labadaba way ku soo aroortay. Waxaase badan alaa tushricu, miyaadan inoo arooreynin bay noqnodo, biyo soo dhaaminayna yaa Jaabiru? Qultu waxaan idhi: balaa. Qaala wuxuu yidhi rasuulku, qaala Jaabiru wuxuu yihi: fanazala rasuulullahi baa degay sala allahu calayhi wasalam, wa ashractu, aniguna waan dhaamiyey. Qaala Jaabir wuxuu yihi: uma dahaba, rasuulku waa tegay, lixaajatii, dantiisii buu aaday. Wa wadactu lahu, waxaan u dejiyey, waduu'an, biyo weysood baan u dejiyey rasuulka. Qaala Jaabir wuxuu yidhi: fa jaaa, rasuulkii baa yimid, fatawada'a, wuu weysaystay. Uma qaama, rasuulku wuu kacay, fasallaa, wuu tukaday, fii thawbin waaxidin, mara keli uu ku tukaday. Qad khaalafa, isagoo khaalafa, qad khaalafa, xaaladu isdabamariyey, bayna darafay, marada labadeeda baraf buu saa intuu labada dhinac isu dabamariyey, halkaa maruu ku tukanayay ilaa. Faqumtu, waan istaagay, khalfahu, gadaashiisa. Fa aqada, rasuulku wuu qabtay, biudunihi, dhegtayda i qabtayo, fajacalanii, wuu yeelay, can yamiinihi, midigtiisa. Marka rasuulku salaada uu tukanayay markaan ku xidhay xagga dambe intaan ka istaagay, midigtuu iga iska mariyey buuri. Halkaa waxaa laga qaadan Ruuxa markuu ma'muumku keligii yahay, imaamka uu la tukanayo ruux keliya uu yahay, inuu dhinaca midigta ka istaagay, xagga dambe una ka maray. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya Naysaabuuriy wa Abu Bakr bnu Abi Shaybata jamiican dhammaantood can Hushaymin bay ka wariyeen. Hushaymu man? Hushaym bnu Bashiirin Alwaasidi almudalis wey, Alwaasidiyu. Qaala Abu Bakrin wuxuu yihi xadatanaa Hushaymu. Qaala Hushaym wuxuu yihi akhbaranaa waxaa noo warramay Abu Xurata Waasil bnu Cabdiraxmaan baa la yidhaha Arraqaashi, Abu Xurata Arraqaashi oo caan ku yahay, waa Basri. Can Ilxasani buu ka wariyey, waa Xasan Albasri. Can Sacd bni Hishaamin buu ka wariyey, ibni Caamirkii wey. Can Caaishata radia allahu canha qaalad waxay tihi: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama markuu kaco min alleyli, habeenkii rasuulku markuu kacayo, liyusaliya inuu tukado daraaddeedna uu kacayo, iftataxa salaatahu, salaadiisa wuxuu ku furfuranayay birakcatayni khafiifatayn, laba ragcoo furfur, labada ragcoo rasuulku ku bilaaban jiray. Wabihi qaala xadatanaa Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadatanaa Abu Usaamata Alkuufi can Hishaamin buu ka wariyey, Hishaam can Muxamedin. Man Hishaam can Muxamed? Hishaam Alqurduusi, Hishaam bnu Xasaan Alqurduusi weeye. Can Muxamedin huwa bnu Siriina can Abi Hurayrata can rasul can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: idaa qaama axadukum, midkiin markuu kaco, min alleyli habeenkii, falyaftatix ha ku furfurto salaatahu salaadiisa biragcatayni, laba ragca ha ku furfurta, khafiifatayni oo fudud. Albaabkiisaa celiy. Wabihi qaala xadatanaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malik bni Anasin buu ka wariyey, can Abi Zubayr Almaki weeye, can Daawuusin can Ibni Cabaasin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam rasuulku kaana wuxuu ah yaquulu mid yidhaahda idaa qaama markuu u kaco ila salaati, salaada rasuulku markuu u kaco, min jawfi leyl, habeenka gudihiisa iyo habeenka bartankii markuu kaco, wuxuu odhan jiray: Allaahuma Allahayow, laka adiga alxamdu mahad baa kuu sug, anta nuuru samaawaat, samada midka iftiimiye baa tahay, walardi, ardada midka iftiim, walaka alxamdu mahad baa kuu sugan, anta qayaamu samaawaat, samada midka uu qubee maamulayaa tahay, walardi, ardada, walaka alxamdu mahad baa kuu sugan, anta adigu rabu samaawaati walardi baa tahay iyo waman duulka fiihina samadii ardada ku sugan, anta adigu Ilaahayow alxaqu midka xaqa aad tahay, wa wacduka yabahaagu alxaqu wey, wa qowluka hadalkaaguna alxaqu mid xaqa wey, wa liqaa'uka la kulankaaguna xaqun weeye, waljannatu jannadu xaqun weeye, wannaaru xaqun, wasaacatu saacadda qiyaamaduna xaqun wey. Allahuma Allahayow, laka adigaan aslamtu ku hogaansan, wabika adaan aamantu ku rumeeye, wa calayka adigaan tawakaltu ku tala saar, wa ilayka adigaan anabtu kuu noqday, wa bika bimaa aataytanii waxaad isiisay oo min albaraahiini adilada ah umaan khaasamtu ku doon, wa ilayka adiga ilaa kitaabikaana xaakamtu u xuguntay, faqfir lii Ilaahu ii dhaaf maa qadamtu waxaan hormarsaday iyo wa akhartu waxaan dimarsaday, wa asrartu waxaan qarsaday ee siraystay iyo wa aclantu wamaa aclantu waxaan muujistay. Ilaahay anta adigu Ilaahay baa tahay, laa ilaaha ma jira ilaa anta adi mooye. Saasuu rasuulku ku furfuran jiray baa lagu leehay. Wabihi qaala xadathana Camrun Innaaqid Albaqdaadi wabnu Numayrin wa Muxamed bni Cabdillahi bnu Numayr wabnu Abi Cumar Almakiyu qaaluu waxay yidhahdeen jamiica: xadathana Sufyaan huwa bnu Cuyaynata xaa wa xadathana Muxamed bnu Raaficin Alqushayri qaala wuxuu yihi xadathana Cabdirazaq huwa bnu Hamaam Asancaani qaala wuxuu yihi akhbarna bnu Jurayjin. Kilaahumaa labadooduba, kilaahumaa waa Ibnu Jurayj iyo Sufyaan, kilaahumaa labadooduba can Sulaymaan Alaxwali bay ka wariyeen. Sulaymaan Almaki wey, Sulaymaan Alaxwal Almaki, can Daawuusin buu ka wariyey, can Ibni Cabaasin can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Labadan saas soo maa. Ama xadiid Ibnu Jurayjin, marka xadiidka Ibnu Jurayj ee Sulaymaan isagu uu ka qaadayaa, fatafaqa wuu waafaqay lafduhu lafdigiisu maca xadiidi Maalikin, xadiidkii Maalik buu waafaqsan yahay, waa xadiidkan hadda soo maraynay. Marka isagu xadiidkii Maalik bnu Anas can Abi Zubayr can Daawuusin ee hadda adkaarta badan, xadiidka ka Ibnu Jurayj kaan buu waafaqsan yahay. Lam yakhtalifaa mayna isku khilaafin ilaa fi xarfayni, laba xaraf mooye. Labada xaraf waa labadan. Qaala Ibnu Jurayjin wuxuu yihi makaana qayaam, anta qayaamu samaawaati meesheeda qayimu buu yidhi isagu Ibnu Jurayj, qayimu samaawaati. Wa qaala wuxuu yidhi wamaa asrartu, tii hore waa asrartu bay ahayd soo maaha? Riwaayada Maalik bnu Anas maa qadamtu wa akhartu wa asrartu wa aclamtu bay ahayd, laakiin midan Ibnu Jurayj wamaa asrartu weeye iyada. Wa ama xadiidu Ibnu Cuyeyna, ama Sufyaan Ibnu Cuyeyne xadiidkiisa, fa fiihi dhexdiisa bacdu ziyaadatin, bar dheeraadaa ku sugan. Wa yukhaalifu uuna khilaafsan yahay Maalikan, Maalik xadiidkiisa iyo wabna Jurayjin fii axrufin, Xuruuf fara badan buu isagu ku garamarsan yahay buu ku leeyahay. Wabihi qaala xadathana Shaybaan bnu Furuuqin Alumuliyu qaala wuxuu yihi xadathana Mahdiyun wahuwa bnu Maymuunin qaala wuxuu yihi xadathana Cimraan Alqasiid, Cimraan ibnu Muslim Alqasiid waa Basri, can Qays bni Sacdin buu ka wariyey Alxabashiy, waa ninkaan soo marayna cashirkii xalay aakhirkiisa. Can Daawuusin buu ka wariyey can Ibni Cabaasin can Nabiyi sala allahu calayhi wasalam bihada alxadiid. Marka Qays bnu Sacad yaa hadda soo galay meeshuu, waxaa weeye Daawuus isagaa hadda ka qaadaya, markii horena Sulaymaan Alaxwal baa ka qaadaya, Sulaymaan buu ku raaca. Walafdu lafdiguna qariibun mid dhow weeye min alfaadihim, kuwii hore alfaadooda buu u dhow yahay. Wabihi qaala xadathana Muxamed bnu Lmuhana wa Muxamed bnu Xaatimin waa samiinkii, wa Cabdu bnu Xumaydin wa Abu Macnin Araqaashiy. Afartaasi qaaluu waxay yidhaahdeen xadathana Cumar bnu Yunusa qaala wuxuu yihi xadathana Cikramatu bnu Camaar. Labadanba waa Yamaamo wey, reer Yamaamo, nimankii alxanafiyiinta ah wey. Xadathana Cumar bnu Yunus Alxanafiyu Alyamaamiy qaala wuxuu yihi xadathana Cikramatu bnu Camaar, isna miraaran baad soo martay, Xanafi Yamaami uu ahaa. Qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Abi Kathiirin Alyamaami qaala wuxuu yihi xadathanii Abu Salamata bna Cabdiraxmaan bna Cawf qaala wuxuu yihi sa'altu waxaan su-aalay Caaishata, Caaisha waxaan weydiiyey uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadood, biayi shayin shaykiiseebu kaana nabiyullaahi nabiga Ilaahay ahaa sala allahu calayhi wasalam yaftatixu mid ku furfurta salaata, salaadiisa nabigu muxuu ku bilaaban jiray idaa qaama markuu ka kaco min alleyli habeenkii. Qaala waxay tihi kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco min alleyli habeenkii iftataxa salaatahu, salaadiisa mid ku furfurta allaahuma allahayow rabba Jibriil. Waa dacwaadka aad ugu sheegay arrimaha cajaa'ibta. Allaahuma allahayow rabba Jibriila, Jibriil rabbigiiyo, warabba Mikaa'iila, Mikaa'iil rabbigiiyo, wa Israafiila, Israafiil rabbigiiyo, faatira samaawaat, samada allihii abuurayo, waalardi, ardadana allihii abuurayo, caalim algeybi, waxa maqan allaha iyo washahaadati, anta adigaa taxkumu xukumaya bayna cibaadika addoommahaaga dhexdooda, fiimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen fiihi dhexdiisa yakhtalifuuna kuwa isku khilaafeen, ihdinii allow igu hanuuni lima khtulifa fiihi wixii la isku khilaafay min alxaqi allow igu hanuuni, biidnika adi idankaagana igu hanuuni, inaka adigu tahdii waad hanuunin man tashaau ninkaad doonto ilaa siraatin mustaqiimin, jid toosan baad ku hanuunin. Saasuu ku furfuran jiray. Wabihi qaala xadathana Maxamed bn Abi Bakrin Almuqadamiy walbasri qaala wuxuu yihi xadathana Yusuf Almaajishuun, Yusuf bnu Yacquub Almaajishuun huwa almadaniy, waa madani. Qaala wuxuu yihi xadathanii abi baa ii sheekeeyey oo Yacquub Almaajishuun, can Cabdiraxmaan Alacraji buu ka wariyey, oo Cabdiraxmaan ibnu Hurmusihi wey, can Cubaydillahi bni Abi Raaficin can Caliy bni Abi Taalibin buu ka wariyey can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku kaana wuxuu ahaa idaa qaama markuu kaco ila salaati, salaada markuu u kaco, qaala wuxuu odhanayay rasuulku wajahtu wajhii, wejigeygii waxaan u jiheeyey liladii allihi. Hadda wejhii daatadiisi oo dhanba, markaa wajahtu wajhii waxaa loo jeedaa ani daatadeyda waxaan u jiheeyey liladii allihii fatara samaawaati, samaawaadka abuuray, waalarda, ardada, xaniifan xaalan ay mid ilan, wamaa ana aniguna min almushrikiina gaalada ka midmay. Ina salaatii salaadayda iyo wa nusukii cibaadadayda wa maxyaaya noloshayda iyo wamamaatii geeridayduba lilaahi alla u ahaatay rabbilcaalamiin, laa shariika lahu mid la wadaagsadana ma jiro. Wabidaalika kaasaa umirtu laga amray, wa ana min almuslimiin. Allahuma anta adigu almeliku midka boqorkaa tahay, laa ilaaha ma jiro mid xaq lagu caabudo ilaa anta adi mooyeen, anta adigu rabbii rabbigaygaa tahay, wa ana aniguna cabduka addoonkaagii baana, dalamtu nafsii naftaydii baan dulmiya, wactaraftu bidembi dembigaygana alla waan qirtay, faqfir lii dunuubii dunuubtayda alla ii dhaaf jamiican dhammaan, inahu shani laa yakfiru dunuuba dunuubta ma dhaafa ilaa anta adi mooye. Wahdinii igu hanuuni liaxsani lakhlaaqi akhlaaqda teeda u wanaagsan, laa yahdii kuma hanuuniya liaxsaniha teeda wanaagsan ilaa anta adi mooye. Wasrif canii alla garab mari xaggayga ka sarfi sayi'aha akhlaaqda teeda xun, laa yasrifu canii ka sarfi maayo teeda xun sayi'aha teeda xun ilaa anta adi mooye. Labayka wasacdayka allow waan ku ajiibe oo waan ku yeelay, waan ku guulaystay weliba ijaabadaad. Waalkhayru khayrkuna kulluhu dhammaantii fii yadayka uu ku sugan yahay, washaru sharkuna laysa ma ahaanin ilayka adig, laysa ma ahaanin mansuuban mid loo nisbayn ilayka adig. Saasaa leedahay, sharka Ilaahay loo nisbayn maayo. Shar iyo khayrba Ilaahay isagaa abuuray, laakiin sharka Ilaahay looma nisbeeyo. Ana anigu bika tawfiiqii bika adigay kugu suganta, saasaa wara. Ana bika wa ilayka tawfiiqii waafajintaydu bika adiga khayrkoo la waafajiyo waa adiga, taasi waa sidaa. Wa ilayka waltijaa'ii magangalkayguna ilayka adiga wey.
Tabaaragta, waad weynaa Alla, waad sarrayso, waad weynaato, wa tacaalayta, waad sarraysee. Astakfiruka, dambi dhaaf baan kaa dalbay, waatuubu ilayka, adaan ku noqon. Saasuu rasuulku odhanayay markuu furfurato. Waidaa rakaca, markuu rukuucana, qaala, wuxuu odhanayay: Allaahuma Allahayow, laka adigaa rakactu ku rukuuca, wa bika adiga baan aamantu ku rumeeyey, walaka adigaan aslamtu kuu hogaansamay. Khashaca laka, waxaa kuu khushuuca, samcii maqalkayga iyo wa basari araggayga iyo wa mukhi dhuuxayga wa cadmi laftayda iyo wa casabi seedayda. Waidaa rafaca, markuu kasoo toosa rukuucdana, qaala, wuxuu odhanayay: Allahuma Allahyo, rabbanaa laka alxamdu, Rabbigow aday mahad kuu sugnaata, mila samaawaati, mahaddaas xamdano, mila samaawaati, samada muggeeda, wa mila alardi, ardada muggeeda, wa mila maa shay muggi baynahumaa, labadooda u dhexeey, iyo wa mila maa shi'ta, waxaa doonta muggi oo min shayina bacdu, bacda samaawaati walard, samadii ardada dabadood, oo waxaas waa carshigii iyo kursigii iyo wixii kale oo dhan. Waidaa sajada, markuu sujuudana, qaala, wuxuu yihi rasuulku: Allahuma Allahyow, laka adigaa sajadtu kuu sujuud, wa bika adigaan aamantu ku rumay, walaka adigaan aslamtu kuu hogaansan. Sajada wajhi, wejigay wuxuu u sujuuday, liladii allihii khalaqahu abuuray oo wasawarahu suuray, wa shaqa samcahu, maqalkiisa jeexa, wa basarahu, araggiisana jeexa. Tabaaraka allaahu, alla ayaa weynaaday, axsanu lkhaaliqiina. Bal nicamta Ilaahay ku siiyey, jidhka laysu wada eekaysiiyey, haddii dhagaha keliya lagaa jaro, foolxumo intee leeg baan adoo wax maqlaya xitaa haddii dhagahaan lagaa jaro, dhagaha qaabka Ilaahay u sameeyey iyo indhaha qaabka loo sameeyey, waxaan oo dhan waa wada nicmo waaweyn oo ruuxu loo baahan yahay Ilahay inuu ugu xamdiyo. Uma yakuunu, wuxuu ahaa, min aakhiri maa shayka u dambeeya yaquulu mid yidhaah bayna tashahudi watasliim, atixiyaadka iyo kolkuu atixiyaadka dambe aqriya iyo salaamta dhexdooda wuxuu odhan jiray: Allahuma kfir lii, Ilaahu ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, wamaa akhartu, waxaan dib marsaday, wamaa asrartu, waxaan siraystay, iyo wamaa aclantu, waxaan muujiyey, iyo wamaa asraftu, waxaan ku xadgudbay, iyo wamaa anta aclamu bihi, waxaad Alla iga ogtahay, minii aniga. Anta adigu almuqadimu, midka hormariyaa tahay, wa anta adigu almuakhiru, midka gadaal mariyaa tahay. Laa ilaha illaa anta. Saasuu rasuulku ohan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin Alxarashiyu qaala, wuxuu yihi: xadaanaa Cabduraxmaan bni Mahdiyin, huwa Albasriyu, xaa waxadaanaa Isxaaq bna Ibraahim Alxandaliyu qaala, wuxuu yihi: akhbaranaa Abunadr qaala, wuxuu yihi: xadaanaa Cabdilcaziiz bni Cabdillaahi bni Abi Salamata ayaa noo sheekeeyey, can camihi, adeerkii Almaajishuun yuu ka sheekeeyey, adeerkii Yacquub Almaajishuun ibna Abi Salamata ah. Hadda kolka hore Yuusuf buu xadiidka la wadaagay, ogow ninkani Cabdilcaziiz ibni Cabdillahi ibni Abi Salamata, Cabdilcaziiz oo aabihii Maajishuun ka qaadi uu la wadaagay. Can Ilacraji buu ka wariyey, bihada lisnaadi buu kaga wariyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: kaana rasuulu llahi wuxuu aha sala allahu calayhi wasalam ida staftaxa salaad, salaada markuu furfurta, kabara, rasuulku marka hore uu takbiirsan jiray, Allahu akbar buu salaada ku furfuran jiray. Uma qaala, rasuulku wuxuu odhanayay: wajahtu wajhi ilaa aakhiriha. Wa qaala, wuxuu yidhi, uma qaala, wuxuu yihi: wajahtu wajhii ilaa aakhiriha. Wa qaala, wuxuu yihi: wa ana anigu min almuslimiina baana. U fiirsaada, waa riwaayada Cabdilcaziiz uu Maajishuun ka qaadayo adeerkiya. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa ana min almuslimiina. Wa qaala, wuxuu yidhi: wa idaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu ka kor yeelo, min arukuuci, qaala, wuxuu odhanayay: samica allahu liman xamidahu, rabbana walaka alxamd. Midii hore Yuusuf Almaajishuun may lahayd, dib ugu noqo, markuu madaxiisa uu kasoo kor yeelo itari rabbanaa walaka alxamdu baa dheeraad. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdilcaziiz: wa sawarahu, suureeyey, fa axsana suwarahu. Sajada wajhi liladii khalaqahu wasawarahu washaqa samcahu, soo maaha? Wasawarahu wuxuu ku daray fa axsana suwarahu. Wa qaala Cabdilcaziiz, wuxuu riwaayadiisa: waidaa sallama, markuu salaamsadana, qaala, rasuulku wuxuu odhanayay: Allahuma Allah ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, waxaan hormarsaday, ilaa aakhiri lxadiidi intii ka, laakiin walam yaqul, muuna odhanin bayna tashahudi watasliim. Riwaayadii hore maxaa la socotay? Bayna tashahudi watasliim, taana uu ku garamaray. Baabu istixbaabi tadwiili qira'a, qiraa'ada dheeraynteeda sunanimadkeeda uu baab yahay, fii salaati lleyl, salaada salaatuleylka ee habeenkii sunnahe la tukanayo dheeraynta la dheereeya qiraa'ada inay sunno tahay, aad in loo dheereeyo. Wabisanadi lmutasili ila alimaami Muslim ibn Alxajaaji qaala, wuxuu yihi: xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala, wuxuu yihi: xadathana Cabdullaahi bnu Numayr alimaam Alkuufi wey wa Abu Mucaawiyata Dariir xaa wa xadathana Zuhayr bnu Xarbin baa noo sheekeeyey wa Isxaaq bnu Ibraahim jamiican, dhammaantood can Jariirin bay ka wariyeen, kulluhum dhammaantoodna can Ilacmash. Korwanow jamiican marka la yidhaha dhammaantood can Jariir bay ka wariyeen.
Raggaa lagu leeyahay jamiican dhammaantood can Jariir bay ka wariyeen, waa Zuhayr bnu Xarbin, Isxaaq ibnu Ibraahim, jamiican can Jariir markuu yidhi, haddana kulluhum, kulluhum waxaa weeye Jariirka iyo Abu Mucaawiya iyo Cabdullahi ibnu Numayr, kulluhum dhammaantood can Ilacmash bay ka wariyeen. Xaa waxadaanaa waxaa noo sheekay Ibnu Numayrin, walafdu lahu, lafdigu waa kii Ibnu Numayrin. Qaala wuxuu yihi xadaanaa abi, qaala wuxuu yihi xadaanaa Alacmashu can Sacdi bni Cubaydata ayuu ka wariyey, can Sacdi bni Cubaydata Alkuufi, can Ilmustawridi bni Alaxnaf walkuufi, can Silati bni Zufara Alkuufi, saddexdu waa kuufiyiin weeye. Can Xudayfata qaala wuxuu yihi sallaytu waan tukaday maca nabiyi, nabiga maciisa sala allahu calayhi wasalam, waa saxaabigii Xudayfatu bnu Lyamaan Alkuufi, nabigaan la tukaday daata leylatin habeen. Faftataxa albaqarata, baqaruu ku furfurtay habeenkii markuu rasuulku salaada u kaca. Ama haddaad kacdaba waa haddaad sooma ah qulhuwallaha akrida iyo labada ka hoosaysa, rasuulku baqaruu ku furfurtay. Faqultu waxaan isiri yarkacu wuu rukuuci doonaa cinda almia, 100 agteed, 100 aayadood markuu joogo waa rukuuci doonaa, isug baan isiri. Bal hadda ramadaanna waa lagu jiraa. Uma malaa, wuuba tegey, 100 markii la joogo uba ku dhuftay, wuu sii socday. Faqultu waxaan idhi yusallii bihaa, suuratulbaqaruu ku tukanayaa fii ragcatin, hore hal ragca, bal markii halka ragcee hore yuu suuratulbaqara ku tukan doonaa baan isiri. Famalaa, wuu tegey, haddana sii socday. Faqultu waxaan isiri yarkacu bihaa, wuu ka rukuuci doonaa, bal haddaba intuu halka taagni ee hore uu dhammeeyo Baqara kolkaasuu rukuuci baan idhi. Uma iftataxa Nisaa, nisuu furfurtay bay. Kolkuu Baqara dhameeyey weli isagoo taagan yuu suuratu Nisa furfuray. Fa qara'ahaa, haddana wuu aqriyo, wuu dhameeyey. Uma fataxa Aala Cimraana buu haddana furfuray, Aalu Cimraan buu haddana bilaabay. Bal hadda u fiirso, saddexdaas suuradooda la isku daray hal taagni oo halkii rukuuci hore aan la gaarin, maxaad u malaynaysaa intay leegta? Waa rasuulku oo intaad ogtiin darajadiisa iyo fadligiisu ay leegta. Ama haddaad laba bog akrido, intaad kor u yar qaadaa laga yaabaa caawa dhan qura kunta ku akriday hala yidhaahdo inay ruuxa qalbigiisa ku jirto. Uma waa tahay fa qara'aha, wuu aqriyay, yaqra'u xaaladu aqrinayo, mutarasilan, isagoo weliba tartiilinayo, aad buu u tartiilinaya rasuulku qur-aanka calayhi salaatu wasalaam. Idaa mara, markuu mara, biaayatin aayadoo fiihaa dhexdeeda tasbiixun tasbiixay ku sugan tahay, sabaxa, wuu tasbiixsanaya, subxaan Allah buu markuu mara aayad tasbiix. Wa idaa mara, markuu mara, bisu'aalin aayad su'aalan, sa'ala, alluu wax weydiisanay. Wa idaa mara, markuu mara rasuulku, bitacawudin aayad uu tacawud iyo wax laga magangelayana, tacawada, alluu ka magangelaya waxa. Uma rakaca, rasuulku wuu rukuuca. Fajacala, wuxuu gudagalay, yaquulu inuu leeyahay subxaana rabbiya alcadiimi. Fa kaana wuxuu ahaa rukuucuhu, rukuucdiisa, naxwan min qiyaami, taagnidiisa in laeg bay ahayd. Dhamarka ay kala jabaab kolkaaba odhan lahayd sooma haddaad in yar yar rukuucsanaad, taagnidii rasuulku taagnaaba leekay buu intuu rukuucsanaa. Uma qaala wuxuu rasuulku samica Allahu liman xamidahu. Uma qaama, wuu istaagay haddana, tawiilan, nin dheeroo, qariiban u dhow, mima rakaca, intuu rukuuca. Uma sajada, wuu sujuuday. Faqaala wuxuu yihi subxaana rabbiya alaclaa. Fakaana sujuuduhuna wuxuu ahaa qariiban mid u dhow min qiyaami, taagnidiisa u dhowey. Qaala Imaam Muslim wuxuu yihi fii xadiidi Jariirin, waxaa ku sugan xadiidka Jariir, min aziyaadati, xagga ziyaadada iyo dheeraadka ziyaado ayaa ku suganoo. Faqaala wuxuu yidhi ziyaadadii waatan samica Allahu liman xamidahu rabbanaa walaka alxamdu. Hadda tan hore maxay ahayd? Rabbanaa laka alxamdu ma raacsanay soo maa? Rabbanaa walaka alxamdu midda Jariir baa wadata. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bna Abi Shaybata wa Isxaaq bnu Ibraahim, kilaahumaa labadooduba can Jariirin bay ka wariyeen. Qaala Cuthmaanu wuxuu yihi Cuthmaan bnu Abi Shayba xadaanaa Jariirun can Ilacmashi can Abi Waa'il. Qaala Abu Waa'il wuxuu yihi waa shaqiiqiya. Qaala Cabdullah, Cabdullahi bni Mascuud weeye, wuxuu yihi sallaytu, waan tukaday, maca rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaan la tukadayoo fa ataala, wuu dheereeyey, xataa hamamtu, intaan ka hamiyo, biamri sawin, arrin xun. Kolkuuba rukuuci waayey ee dheereeyey iyo arrin xun baaba igu soo dhacay. Qaala wuxuu yihi faqiila, waxaa loo yidhi wamaa hamamta bihi, maxaad hamiday, waxaad doontay muxaa ee xumaa? Qaala wuxuu yihi hamamtu, waxaan hamiyey, an ajlisa, inaan iska fadhiisto, waadaca, oo aan ka tago. Kolkuu fadhiisanba waay oo rukuuci waaye, intaad iska fadhiisato ma ka tagtaabaan isribu rasuulku. Wabihi qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Khaliil Alkhazaaz, ninkii loola jiray waa Kuufi, waa Suwayd bnu Saciidin Alharawi can Caliy bni Muslimin Alkuufi can Ilacmash bihada isnaadi uu ka wariyey milahu mila alxadiid asaabiq.
Jariir baa markii hore Acmash ka qaadaya, haddana Caliy bnu Musir baa ku raacay. Baabu maa shay uu baab yahay ruwiya la wariyey fii man nin laga wariyey naama seexday alleyla habeenkii ajmaca dhammaantii xataa asbaxa intuu ka waabariso. Ninka habeenkii oo dhan intuu iska seexday suu u jiifay u jiifay, waagii kolkuu qacayay ee waabariistay oo kacay, ninkaas wixii ku soo arooray weeyaan. Waxaan u inay nagu wada dhici doonto axaadiista. Wabihi qaala xadaanaa Cuthmaan bnu Abi Shaybata waisxaaqu qaala Cuthmaan wuxuu yihi xadaanaa Jariirun can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Cabdillaah qaala wuxuu yihi waa Ibnu Mascuud Cabdillaahigaasi dukira waa la sheegay cinda Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka agtiisa waxaa lagu sheegay rajulun nin, ninkaasoo naama seexday leylatan habeen xataa asbaxa intuu ka waabariistay, habeenkii oo dhan buu jiifay. Nin baa noocaasa rasuulka lagu leeyahay ka waran. Qaala wuxuu yihi daaka kaasi rajulun weeye baala shaydaanu shaydaan uu ku kaajiyey fii udunayhi labadiisa dhagood. Shaydaan baa xalay dhagaha kaga kaajiye ku musqulaysanay. Ka waran nin musqul shaydaan noqday, ma wax sahlan baa? Ruux weliba bini aadanoo shaydaan suuli uu ka dhigto dhagaha uu kaga kaaja, hawl culus wey, saasuu rasuulku ku tilmaamay. Aw qaala wuxuu yihi fii udunihi dhegtuu kaga kaaji. Marka intaad habeenkii seexata saa u jifta waa inuu kuu beriye, iska ilaali. Wabi qaala xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala wuxuu yihi xadaanaa Leythun Layth bnu Sacadiya can Cuqaylin waa Raxaal can Zuhriyi can Caliy bni Xusaynin Zayn alcaabidiin sooma ana Alxusayna bna Caliyin ibna Abi Aalibkii weeye yaa xadadahu u sheekeeyey can Caliy bni Abi Aalib, saddex aalubeytkii ah ku jirta sanad, ana nabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam nabigu daraqahu Caliguu ku guray iyo wa Faatimata Faatima, reerkii aalubeytka ah, qoyskii fadliga badnaa ee aalubeytka rasuulka ahaa, ahlu cabihii yuu rasuulku ku guuray. Fa qaala wuxuu yihi alaa tusalluuna, ma weydaan tukanayn? Marka iyagoo iska jeed yuu rasuulku yidhi miyaydaan tukanayn? Faqultu waxaan idhi yaa rasuulallaahi, rasuulka ilaahayow, inamaa anfusuna annaga nafaftannadu biyadillaah, alle awoodiisa ku sugantahay, ilaahay baa nahaya, waa celi oo rasuulku soddon uu yahay ilma adeera ay yihiin. Fa idaa shaaa markuu doono an yabcatanaa inuu na kiciyo bacatanaa waan kacaynaa, markuu ilaahay na kiciyo umaan kacayna. Fansarafa rasuulullahi rasuulku ilaahay baa gadoomay sala allahu calayhi wasalam xiina qultu markaanu idhi buu yihi Cali lahu kaas, xiina qultu markaanu idhi lahu rasuulka daalika arrinkaa waa gadoom. Uma samictu waan maqlay wahuwa mudbirun isagoo sii jeeda yadribu fakidahu bowdyadiisa garaacaya wayaquulu leh wa kaana alinsaanu akara shayin jadala. Rasuulku waan maqlay intuu sii socdo bowdyada garaacayo, insaanku wuxuu ahaaday midka shay ugu dood badan ugu doodiya. Mar hadda doodiisa aduma qoyskaasoo kalaa tahay, qoyskaasi cibaadadooda ahlubeytka laga hadlayo cibaadadoodu xaggay gaarsan iyo say ahayn ruux walba oo qoyskaa kamida rasuulku ku guura, waa Cali, waa Faatima, waa nimankii maxaanku dhahaayey Xasan iyo Xuseen sidu rasuulillaahi ahaa. Haddee mid walba waxaa ku soo arooray iyo waaba jannadii horaa looga sii wada makhraati kacay, adugu maxaad ku ogtahay? Marka Cali baa isaga yimi kolkuu ilaahay kiciyo umaan kici yiri intaad dhahdood ku dayato meel cidla ah ku dhimanin baa lagu leeyahay. Dadkaasi dad waxay ahaayeen fadligooda iyo derajadooda laga wada warramay. Aalubeytka fadiiladiisa in laga sheekeeyo la isjeclaysiiyaan yay mudan yihin dadku. Aalubeytkiiba lama yaqaan. Waxaa lagu odhan hadda aalubeytka dad fadligiisa taabato saxaabada oo kale unbaa, xaggay saxaabada oo kale ka aha ya aalubeytku waxa iyaga oo saxaabadii ah haddana waxay la dheer yihiin baa jirta. Niman meeshana shiicina dadka inay ka xigaan bay u maleeyeen. Balka hadda musiibada taagan waxaa ka mid ah qolana aalubeytkii baa lagu kalilaaya, qolana aalubeytka dadka inay ka xigaan moodayaanoo aalubeytka iyagoo waxba u tarayn. Aalubeytku waxaa weeye dad waa kitaabka iyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam kitaabka qur-aanka ah yuu xidhiidhiyey, labadaasaan idinkaga tegay bur mana kala harayaan. Marka aalubeytku aad bay ahlubeytka xuquuqdoodu aad bay u weyntaa. Wabihi qaala xadaanaa Camrun innaaqid wa Zuhayr bnu Xarbin qaala Camrun wuxuu yihi waa Camru bnu Naaqid, Camrun innaaqid wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan bnu Cuyaynata can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata yabluqu isagoo gaarsiiyey bihi xadiidka annabiya sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka uu kor yeelay Abi Hurayra wuxuu yidhi yacqidu shaydaan, shaydaan baa guntayay calaa qaafiyati ra'si axadikum midkiin madaxiisa qadaadkiisa alaata cuqatin saddex guntimood. Idaa huwa naama markuu seexdo, idaa naama ruuxu markuu seexdo unbuu qadaadka saddex guntimood kaga xidho.
Bikulli cuqdatin, guntintii la arkaba, yadribu uu yeelayaa makaanaha meesheeda, guntintii la arkaba meel buu ku dhejin. Qaa'ilan xaaladuu leeyahay: calayka laazim leylan tawiilan. Riwaayadii Bukhaari soo ma ahayn? Calayka korkaaga leylun tawiilun baa farqudba. Tan waxaa weye calayka korka ismu ficil amar baad ka dhig. Calayka ilzam laazim leylan tawiilan, habeen dheer baa kuu haray, iska jiif buu leeyahay. Faida stayqada, hadduu baraarugo, wadakara allaaha, fadakara allaha, Ilaahay uu xuso, inxalla cuqdatun, guntin baa furma. Wa idaa tawada'a, markuu weysaystana, inxallat canhu cuqdataani, laba guntimood baa furma, tii hore iyo tan dambade. Fa idaa sallaa, markuu tukadana, inxallat ilcuqadu, saddexdii guntimoodba way furmeen. Fa asbaxa, waa beriisa, nashiitan xaaliya mid nashaataysan oo tayiba nafs, naftiisu wanaagsan tahay. Wa ilaa haddii kale asbaxa khabiifa nafsi, kaslaan, isagoo naf xunoo hahaabsanhayo oo cajizay oo berdegsan oo dee aan xalay oo dhan shaydaan ku kaajiyay, ilaan waa kii shaydaanku ku kaajahayey, uu waa beriisanayaa wey. Baabu istixbaabi salaati naafila, salaada sunnaha naafilada sunanimadeeda u baabi, fii beyti, ruuxu gurigiisa uu ku tukado, iyo wajawaasiha, banaanadeeda, filmasjid, masjidka inay ku bannaan tahay salaada sunnahe. Maxaa la sunneeyaa horta? Istixbaabu salaati naafila fii beyti, gurigiisa inuu ku tukadaa sunnaha. Wa jawaasiha fi lmasjid, masjidka inuu ku tukadana way bannaan tahay. Wa sawaaun fi hadihi araatiba wagayriha, waxaa ku siman raatibadiiyo keyrkeed, ilaa shacaa'ir adaahira, ilaa shacaa'irta muuqatay waaweyn. Salaadaha shacaa'irta weeye alciidu walkusuufu walistisqaau wataraawiix wakada. Saas oo kale waxaa maa laa yata'ataa fi gayri masjid, salaada meelan masjid mooye meel kale aan ku asaxa, ka taxiyati lmasjidi oo kale, iyo wamaa yundabu kownuhu fi lmasjidi wahiya ragcata dawaaf, taasoo kale iyaduna waa saa. Wabi qaala xadaana Muxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Yaxya, waa qadaankiya, can Cubaydillah waa Cumarigi, qaala wuxuu yihi akhbaranii Naaficun can ibni Cumara can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yihi: ijcaluu yeela min salaatikum salaadiinna fii buyuutikum, guryihiinna dhexdeeda yeela salaadiin, walaa tattakhiduuhaa, ha ka yeelanina guryaha qubuuran, qubuur ha ka dhiganin. Qubuurta lagu tukanin oo dhexdeeda in lagu tukada nahyi ku soo arooray, ama ruuxu qabri ku jiraan salaad tukanaynin, labadaa macnaba waa lagu fasiray. Ee guryihiina qubuur ha ka dhigina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadaana ibnu Muhana qaala xadaana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Thaqafigii weye, qaala wuxuu yihi akhbaranaa Ayubu Saktiyaani can Naaficin can ibni Cumar can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: sallow tukada fii buyuutikum, guryihiinna, walaa tattakhiduuha, ha ka yeelanina qubuuran, qubuurra guryaha ha ka yeelanin, sida qubuurta oo kale ha ka dhigina qubuurta lagu tukanin. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Mucaawiyata can Ilacmash can Abi Sufyaan, Abi Sufyaan Dalxat bnu Naafic ninkii la odhan jiray, can Jaabirin buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi, wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: idaa qadaa axadukum, midkiin markuu guta asalaata, salaada, fii masjidi, masjidkiisa markuu salaada ku gutay, masaajidka ruuxu uu salaad ku tukado, falyajcal, ha yeelo, libeytihi, gurigiisana ha u yeelo, nasiiban, qayb, min salaatihi, salaadiisa. Masaajidkaad ku tukata soomaa, gurigaagana salaada wax kasi oo in qayb asiibaa lagu leey. Fa in Allaha, Ilaahay, jaacilun mid yeelayo wey fii beyti, gurigiisa, min salaatihi, salaadiisa, khayran, khayr buu ka yeeli, khayr iyo barako gurigaaga, khayr iyo barako iyo wax weyn baa gelaya haddaad salaada qayb ka siisa. Wabi qaala xadaana Cabdullahi bnu Baraad bin Alashcariy, Abu Muusa Alashcari buu galaa, wa Muxamed bnu Alcalaa Alkuufi, qaala waxay yidhahdeen xadaana Abu Usaamata, Xamaad bnu Usaamata Alkuufigii wey, can Buraydin, Burayd ibnu Cabdillahi ibni Abi Burdata ibni Abi Muusa Alashcari baa la yidhahda, can Abi Burdatu ka wariye can Abi Muusa Alashcariyi can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: mathalulbeyti, guriga tusaalihiisu, alladii gurigaasoo yudkaru llaahu, alla lagu xuseeyo, fiihi dhexdiisa, iyo walbeyti, guriga, alladii guriga laa yudkaru llaahu, alla aan lagu xusin, fiihi dhexdiisa, mathalulxayi walmeyit, mid nool iyo mid dhintoo kale isu yimi. Guriga Ilaahay lagu xuso, salaada lagu tukado, lagu wardiyo, Qur-aanka lagu akriyo, iyo guriga aan Ilaahay lagu xusin waxay isu dhigan yihiin ruux nool iyo ruux dhintoo kale. Oo guriga salaada lagu tukado ee lagu digriyaa waa guri nool oo iftiina, sida yacnaha ruux nool oo dhaqdhaqaaqaya, ila nolosha iyo ruuxu dee ruuxa wax qabta waxay u keenayso. Guriga aan dikriga aan lagu hayninna ruux dhintay oo kale weeye, waa guri mayd awe oo dhintay. Wabi qaala xadaana Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaana Yacquub wahuwa bnu Cabdiraxmaan Alqaariyu Almadani can Suhaylin buu ka wariyey can abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: laa tajcaluu, ha yeelina, buyuutakum, guryihiina, maqaabira, qubuur ha ka yeelin.
Ina shaydaana, shaydaanku, yanfiru, wuu ka cararaya, min albeyti, guriga, alladii gurigaasoo tuqra'u fiihi, dhexdiisa lagu aqriyo suurat lbaqara. Guriga suuratulbaqara lagu akriyo shaydaanku wuu ka cararaa. Marka guryihiina ku akrista, shaydaanku haydan ka carare. Haddii kale jin iyo balaaya baas baa intay yimaadaano haweenkay ku wada dhacaanoo daadeedna daa maxaan ku dhahay, gurigiiba guri shaydaan iyo guri jin noqonaya. Haddii guriga fisqi oon lagu hayo oo aan lagu dikriyin oo TV iyo wax baason lagu daawado oo gabdhihii iyo wiilasha oole meesha ay isdhex dardoodamaan, hata kolkaa maxaad u malay? Jiinba kama maqno meesha iyo shaydaan kama maqnaba. Wabihi qaala xadathana Maxamed bnu Muhana qaala wuxuu yihi xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Cabdullahi bnu Saciid Almadani qaala wuxuu yihi xadathana Saalimun Abunadr, waa Saalim bnu Abi Umaye, mawlaa Cumar bni Cubaydillaahi, can Busr bni Saciidin Almadani can Zayd bni Thaabitin qaala Zayd wuxuu yidhi: ixtajara, wuu sharatay, rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam, xujayratan, qol yar buu shartay. Ixtajara waxaa weeye masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuu derin buu in yar intuu saa u wegaartay derin ayuu dhexdeeda ku tukanayo, derintii yuu qol ka dhigtay. Ixtajara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu shartay oo xayndaabtay xujayratan, qol yar, bikhasafatin buu ku xayndaabtay, aw amase xasiirin, derin, bikhasafa. Marka khasafadaasi waxaa weeyaan waa baal laga sameeyo agloolaho oo laga sameeyo geetimireedka laga sameeyo yuu ku xayndaabtay, aw amase wuxuu ku xayndaabtay rasuulku calayhi salaatu wasalaam oo bixasiirin, derin. Fakharaja rasuulu llahi, rasuulka ilahi baa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, yusalli fiiha, xaaluu ku dhex tukanaya derinta. Ramadaan baa. Qaala wuxuu yidhi saxaabigii ee ahaa Zayd bnu Thaabit: fatatabaca ilayhi, waxaa raaraacay rijaalu, rag baa rasuulka tatabucay. Wajaa-u, way yimaadeen, yusalluuna, xaalay tukanayaan, bisalaati, rasuulka salaadiisa iyagoo ku xidhan. Qaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yihi: uma jaa-uu leylatan, habeen kale yimaadeenoo faxadaruu, way xaadireen. Wa abdaa rasuululahi, rasuulka ilahina uu kadib dhacay, sala allahu calayhi wasalam, canhum, xaggooda. Qaala Zayd bnu Thaabit wuxuu yihi: falam yakhruj ilayhim, una usoo bixin habeenkii saddexdaad ama habeenkii afraadba. Fa rafacuu aswaatahum, dhawaqyadoodii bay kor yeeleen. Waxasabuu, way dhagaxyeeyeen, albaab, albaabkiina dhagax bay ku tuureen. Kolkuu rasuulku soo bixi waay yee qaruura rasuulka albaabka u tuureenoo qow rasuulku ha maqlo wey, ha idin soo baxo. Hadda raggaasi cibaado baysaa u yeeli ogow. Habeen markii intii lasoo toosay oo rasuulkii la sugayabaa markii shanqadh laga waayo yaa albaabkii yaa saa dhagax yar loogu tuuro, ha maqla laleeyahay. Yaa u malayni bilaash inay tahay, rasuulka aad ku dayataan bay leeyihin. Fakharaja ilayhim rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa usoo baxay, sala allahu calayhi wasalam, muqdaban, xaaluu yahay mid la cadhageeyey, isagoo cadhaysan. Faqaala lahum, wuxuu u yidhi rasuulullahi, rasuulka ilaahi, sala allahu calayhi wasalam: maa zaala, muuna ka zuulin, bikum, idinka, saniicukum, saniiciina iyo falkanaad falaysaan muuna idinka zuulin miya, xataa danantu, intaan ka malay, annahu isagaa sayuktabu calaykum, in laydinku dulqori doono. Inaad kolba soo noqonaysaan ood kolba soo noqonaysaan maydaan ka bixin intaan kolkii dambe isdho waradmay lagu farad yeelaa salaatuleyl. Fa calaykum, laazima, rasuulku yidhi, bisalaati, salaad, fii buyuutikum, guryihiina laazima, guryihiina ku tukada. Ninkii tukan gurigiisaba ku sunnayso. Fa ina khayra salaati lmari, shaksiga salaadiisa ta u khayr badan, fii beyti, gurigiisa dhexdiisa wey, ila salaat almaktuuba, salaada la farad yeelay mooye, salaadaha kale gurigaa u khayr badan. Wabihi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Baasun qaala xadathana Wuhaybun qaala xadathana Muusa bnu Cuqbata saaxib almagaazi almadani qaala wuxuu yihi: samictu, waan maqlay, Abanadr can Busrin, isagoo ka warinaya, can Busri bni Saciidin. Abanadriga hadda waa Saalim bnu Abi Umayahad soo maraysay. Can Busri bni Saciidin almadani can Zayd bni Thaabitin ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu, itakada, wuu yeeshay, xujratan, qol buu yeeshay rasuulku, min xasiir, fi lmasjidi, masjidka dhexdiisuu yeeshay, min xasiirin, derin buuna ka samaystay. Fasallaa rasuulullahi, rasuulka ilaahi baa tukaday, sala allahu calayhi wasalam, fiihaa, qolkaa derintaa dhexdeeda layaaliya habeenuu ku tukanay, xata ijtamaca ilayhi, rasuulka intuu kaga soo ururo, naasun, dad. Fadakara, wuu sheegay Muuse bnu Cuqba weeye hadoogo, ilaa kolkii hore waxa ka qaadahaya Busr bnu Saciid muxuu ahaa? Waxa ka qaadahayay Abunadri, ninka ka qaadaya kumu ahaa? Soo ma ahayn Cabdullahi bnu Saciid? Muuse bnu Cuqba mutaabiceeyo, isagana hadda Abunadri ka qaaday. Kolka waxaa baray fadakara, wuxuu sheegay Muuse bnu Cuqba naxwu naxw alxadiidi almaadi. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Muuse bnu Cuqba fiihi, xadiidka dhexdiisa, walow kutiba calaykum, haddii laydinku farad yeelo, maa qumtum bih, maydaan u qumteen. Salaatuleylka haddii laydinku farad yeelo maydaan u qumteenoo Maydaan awoodeen wey. Baabu fadiilati alcamali daa'im, camalka daa'imkaa fadligiisa uu baab yahay, min qiyaami leyli, oo habeenka taagnidiisa iyo wagayri keyrkiiba, ama qiyaamuleyl ha noqoto ama keyrkii ha noqdee, camalka daa'imkaa ee ruuxu una marna ka tegin fadligiisa wey. Wabihi qaala xadaanaa Maxamed bnu Muhana qaala xadaanaa Cabdulwahaab, yacni Thaqafiya ujeeda, qaala wuxuu yihi xadaanaa Cubaydullah, Cubaydullahi alcumari, can Saciid bni Abi Saciidin buu ka weriye, Almaqburiyi weeye, can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Caaisha annahaa Caaisha qaalad waxay tiri: kaana lirasuuli illaahi, rasuulka ilaahi waxaa u sugnaa sala allahu calayhi wasalam xasiirun, derin baa u sugnaa. Rasuulku derin buu lahaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuxajiruhu mid sharto oo xayndaabta min alleyli habeenkii, fa yusallii fiihi, rasuulku ku dhex tukanay. Fajacala naasu, dadku waxay gudagaleen, yusalluuna inay tukanayaan, mu'tamiina xaalayihin kuwa ku dayda bisalaatihi salaadiisa. Wayabsuduhu, rasuulku wuu fidinayay derinta, binnahaari, maalinta wuu iska fidsanayay, habeenkiina wuu xidhanayay. Fafaabuu way soo urureen, daata leylatin, habeen ayay soo urureen. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: yaa ayuha naasu, dadow, calaykum laazima min alacmaali, acmaasha xaggeeda, maa tudiiquuna, waxaad awoodaan, fa ina Allaha ilaahay laa yamalu, ma noogay, xataa tamallu, intaad ka noogtaan. Wa ina axaba alacmaali, acmaasha midka loogu jecel yahay, ila Allahi ilaahayna, maa kii weeye duuwima la daa'imay caleyhi korkiisa, bisiiqati lmafcuul, bisiiqati lmajhuul, maa duwima caleyh, waxa la daa'imay weeye, wain qalla haba yaraada, maa daawama caleyhi saaxibuhuna waa gaari doona. Camal waxa uu u jecel yahay Ilaahay camalka ruuxu uu daa'ima ha yaraado. Haddaad maalintii bog qur'aana un aqaydo, weligaaba maalinkii hal bog unbaad akrida, mabadaysid. Iyo haddaad bishii kol qur-aanka dhammayso, kolkaad aad maxaan ku dhahaa bil dhamayso, haddana 2 bilood 3 bilood aad iskaga tagto, ma isku midba? Boggaasaa ka khayr badan. Maxaa yeelay waa wax joogta ah, xidhiir Ilaahay oo joogta ah weeyay dhahan culimadu. U fiirso, waxa camalkaa daa'imku u fadli batay waa xidhiir Ilaahay oo joogta ah, haba yaraaday oon kala go' lahayn. Saasuu uga fadli batay camalka fara badane mar intuu yahay kala go'ahaya. Itisaal macallaahi dawaam weeye bay dhaheen. Marka in Allaha fa in Allaha laa yamalu xataa tamalluu waa axaadiisu sifaatka oo malalka iyo wixii la oran jiray. Hadda kolka innaga xaqeenna de waa nooga, ruuxu wuxuu ka cajiziya ka nooga waa la yaqaanaa. Ilaahay saasaa loogama jeedo. Muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen Ilaahay fa in Allaha laa yamalu laa yucaamilukum mucaamalata almaal, mid noogay oo cajizay sidii idinla dhaqmi maayo inta idinku aad ka jaraysaan camalkiin ee markii hawaabka Ilaahay uu idin wadayaa wey inaad camal qaadataan, saasaa looga jeeda. Wabihi qaala wa kaana wuxuu ahaa dhe aalu Muxamedin, Muxamed aalkiisu sala allahu calayhi wasalam, waa nabigii aalkiisu, idaa camilu camalan, camal markay falaan, ahbatuhu way sugay. Nabiga aalkiisi markay camal falaan iyo nabigu camalkaa way sugayeen, mayna ka tegi jirin weeyaan. Wabihi qaala xadaana Maxamed bnu Muhana qaala xadaana Maxamed bnu Jacfari qaala xadaana Shucbatu can Sacd bni Ibraahim anahu Sacad samica wuu maqlay Abaa Salamata ayuu maqlay. Abaa Salamata bna Cabdiraxmaan wuu ugu hodhoway adeerkii, yuxadidu isagoo ka sheekaynaya can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Halka can Sacdi bni Ibraahima can abiihi miyuu ku daray mise anahu samicahu buu ya so anahu samica ma dheh, anahu isagu samica wuu maqlay Abaa Salamata yuxadidu ka sheekaynaya can Caaishata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam. Caaisha waxay tihi rasuulku su'ila waxaa la weydiiyey ayul camali axabu, camalkee loogu jecel yahay, ila Allahi ilaah? Qaala rasuulku wuxuu yihi adwamuhu, midka ugu daa'imnimo badan, waa qalla haba yaraada. Waa camalka ugu daa'imsana ruuxu daa'im, hadduu doono cadad ahaan iyo tira ahaan haba yaraada. Wabi qaala xadaanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Zuhayrun wuxuu yihi xadaanaa Jariirun can Mansuur bni Muctamir can Ibraahim Annakhaci can Calqama qaala Calqama wuxuu yihi sa'altu waxaan weydiiyey uma almu'miniina Caaisha. Lagama tago oo u fiiri raggii waaweynaa, ummalmu'miniina bay kuleeyihi, mu'miniinta hooyadu. Arbaa ma Caaisha intaad dhahdo sida iyo eeday ayaa iskaga tegaysaa ama islaan ajnabi iyadoo ah, hooyadaa wey. Marka sidii hooyadaa oo kale waa inaad ula dhaqanto. So wa aswaajuhu ummahaatuhum Ilaahay muuna odhan haweenka nebigu hooyooyinkii weeye ya. Marka haddaad hooyada ula mucaamalato ka waran sida ruux ajnabi ah oo kale. Hadda waxaan la yaaba kuwa Caaisha laga keli la'yahay, ka waran ruux hooyadii laga keli la'yahay oo hooyadii ceebay oo hooyadii wax ka sheegay, soo ceebooyin ma ah? Hataa kaas isagan baa ceebaysan, nina waxaa muuna u dhibin. Wuxuu yidhi sa'altu uma almu'miniina Caaishata waxaan weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi waa Calqame, qultu waxaan idhi yaa uma almu'miniina, mu'miniinta hooyadeedii, Kayfa sideebu kaana ahaa camalu rasuuli llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka camalkiisu sideebu ahaa? Hal kaana miyuu ah rasuulku yakhusu shay-an shay mid ku khasisa min al ayaam, maalmaha rasuulku wax gooni oo maalmaha ku khasisi jiray ma jiraan? Qaala waxay tiri laa maya, kaana wuxuu ahaa camaluhu rasuulka camalkiisu diimatan mid joogta ah ayuu ahaa. Wa ayukum kineeba yastatiicu karaya maa kaana rasuulullahi rasuulka ilaahi wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yastatiicu mid awoodo. Rasuulka wixiisu joogtu ahaa, yaase idinkaydan kamidoo rasuulku wuxuu awoodi jiray awoodi kara, wax awoodi kara ma lihiin. Wabi qaala xadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi qaala xadaana Sacd bnu Saciidin qaala wuxuu yihi akhbarana Alqaasim bnu Muxamedin ibnu Abi Bakr min alfuqahaai sabcati buu ahaa, can Caaishatu ka wariyay radia allahu canha qaalat waxay tiri qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam axabu lacmaali ila allah, acmaal ilaahay midka loogu jecel yahay tacaala sarreeye, adwamuhaa midda ugu daa'imnimo badan wey, wain qalla haba yaraa. Qaala wuxuu yidhi wa kaanat Caaishatu, Caaisha waxay ahayd, waa Qaasim oo eedda ay u tahay ba wuxuu leeyahay, wa kaanat Caaishatu waxay ahayd idaa camilat markay shaqaysa alcamala camal markay fashay lazimatu way laazimi jirtay, weligeed mayna ka tegi jirin. Baabu amri man nin la amarkii uu baab yahay nacasa lulmooday fii salaati, salaadiisa ruuxii lulmooday, aw istacjama calayhi lqur'aan ama qur'aankii uu ku istaagay, aw dikru ama dikrigii ruuxii lulmooda ama qur'aanka ku margeda, amarka la amray bian yarquda inuu seexdo aw yaqcuda inuu fadhiisto xataa yadhaba canhu dalik inta arrintaasi ka tag. Ma arki salaada adoo ku jiraan lulmootay, war iska seexaa lagu leeyahay. Salaada adoo waxba tukan ha tukana adoo lulmaysane hayar iska seexo. Ama qur-aankii baad aqriyeysa intaad fadhiisatayoo ardaad ku margetay sooma qur-aankiiba garan weyday oo kugu dhegay, war iska seexo. Marka ruuxa wuxuu qur-aanka ugu margay inayba lulmo daraanteed tahay way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici kara intuu daalay oo habsoomay inuuba wuxuu ku hadlay wax kale una iskala garanayn, qur-aanka jooji baa lagu leeyahay oo haddaad saa noqotay iska fadhiiso. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana ibnu Culaya xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Ismaaciil waa ibnu Culayihi can Cabdilcaziiz ibni Suhaybin buu ka wariyey Albunaani weeye can Anasin qaala Anas wuxuu yihi dakhala rasuulullah rasuulka ilaahay baa galay sala allahu calayhi wasalam almasjida masjidkuu galay, walxaal xablun xadhig mamduudun la taagay bayna saariyatayni laba tiir dhexdood baana xadhig laga taagay. Faqaala wuxuu yihi maa haada, labadan tiir oo kale yaa xadhig lagu xidhay masaajidka dhexdiisa. Kolkuu rasuulku soo galay, war muxuu ah xadhigga labada tiir ku dhex xidhan? Faqaala rasuulku wuxuu yihi maa haadaa, waxani waa ma? Qaaluu waxay yidhahdeen lizaynaba, xadhiggan Zaynabaa xidhata bay dheheen. Oo maxay ula jeedaa? Tusalli way tukanaysaa, fa idaa kasalad markay wahsato aw fatarad ama ay noogto amsakat way qabsanaysaa bihi xadhigga. Kolkii wahsatay xadhigga qabsad ay noogto oo xadhiggay marka deedna isku iyo ku cajis baxaysaa. Faqaala rasuulku wuxuu yihi xulluuhu fura, xadhigga furfura buu, liyusalli ha tukada axadukum midkiin nashaatahu muddata nashaatihi intuu nashaatiisay ha tukado, fa idaa kasila markuu wahsada aw fatara ama uu noogana qacad ha iska fadhiisto. Wa fii xadiidi Zuhayrina falyaqcud ha fadhiistay kolkaad noogtay cajisto. Waldaaka ilaahay naxariistiisa iyo rasuulka war intaad nashaad leedahayna tuko, kolka kalena iska maxaan ku dhahay fadhiisa haddaad daasho. Kolka hore haddaad cibaado nashaad ulahayd uu yidhi dadkani waa dad say u cibaadaysanayeen daale. Ka waran kolkaad moobeelka furatay ee Facebooka aad gasheen haddaad nashaadhood, kolkaad xagga qur-aanka u kacdana ee daali un waroo maxay xisbi waan aqrin laahay, shaydaan baa kugu jire. Hadda musiibada taagan waa midda caawoo dhan. Waxaa laga yaabaa 6da saac inuu gaaray siduu wax u xariiqay ee wax u qoray ama ummadu u caayay ama wuxuuna ugu dhex jiro, wuxuuna moodi waxa inaan la arkayn, waxa ilaahay baa arkay. Hade haddaad adu is leedahay waxanaad ku jirta iyo waxan ilaahay iyo malaa'igta lagu soo diray way isla ogtay, wuu ku nashaataysan yahay waxaa ruuxa. Bal inta ramadaanka un bal inaha bal markii laga baxaa la arkay, bal inta ramadaanka un hala dadaalo, intaan shaydaankii waa la xidhxidhay oo qaybo badan baa xidhxidhan, bal intaa hala dadaalo. Waa tahay. Wabi qaala xadathana Shaybaan bnu Faruuqin qaala wuxuu yihi xadathana Cabdulwaarith huwa Tanuuriy can Cabdilcaziiz buu ka wariyey waa ibnu Suhayb Albunaanigi can Anasin can nabiy sala allahu alayh wasalam milahu mithla alxadiidi asaabiq. Marka kolkii hore Ismaaciil ibnu Culay Cabdilcaziiz ka qaaday, hadda Cabdulwaarith baa ku raaca. Wabi qaala xadathana Xarmalatu bnu Yaxya wa Maxamed bnu Salamata Almuraadiyu, labaduba reer Masar, qaala waxay yidhahdeen xadathana ibnu Wahb wa Cabdullahi ibni Wahb can Yunusa Yunus bni Yaziid Ilayli can ibni Shihaabin qaala wuxuu yihi akhbaranii Curwatu bnu Zubayr baa ii waran ana Caaishata zawja nabiy sala allahu alayh wasalam, Caaishadii nabiga zawjadiisa ayd akhbarat inay u warantay ana alxawlaa Gabadhii Xawle la odhan jiray binta Tuwaytin, ayna Tuwayd ahayd, ibni Xabiib ibni Asad ibni Cabdilcuza, gabadhaas saasaa lagugu macrifeeyey. See loo macrifeeyey? Gabadh la yaqaanay ahayd. Ruuxa markii ruux la yaqaano oo cibaadaysto ahlullaahi u yahay waa la sheegi dee, dikrigiisa iyo xuskiisa meel walba uu ka jiri. Gabadhaa Xawle la yidhaahdo yaa marad martay bihaa bicaaishatay martay, Caaisha ag martay, walxaal cindahaa Caaisha agteedana rasuulullahi rasuulka Ilaahay uu yahay sala allahu calayhi wasalam, Caaishana rasuulkaa la jira. Faqultu waxaan idhi bay tiri Caaisho, haadii tani alxawlaau bintu Tuwayt, rasuulka Ilaahay gabadhan ma taqaanaa? Waa Xawla bintu Tuwaydo, waa gabadh la yaab leh. Wazacamuu waxay sheegeen bay tiri annahaa iyadu laa tanaamu leyl, habeenkiina maba seexataa ley. Rasuulkay uga warramaysaa, habeenkiina gabadhani maba seexato salaad. Faqaala rasuululahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, laa tanaamu leyl, habeenka ma seexataan. Falaa taku habeenka ma seexataa tiri, waa inkaar, habeenkii ma seexata miya? Khuduu qaata min alcamali, camalka, maa tudiiquuna waxaad awoodaan. Fa wallahi baan ku dhaartay, laa yas'amu allahu, alla ma noogayo, xataa tas'amu, intaad ka noogtaan. Habeenkii ma seexata waa dhaa, habeenkii qaybna soo jeed, qaybna seexo. Haddii kaloo dhahda caawo dhan waan soo jeedi, 5 habeen markaad joogto ee 5 habeen haddaad soo wada jeedada, kolkaa intaad noogtaan meelaad gashay lagu waayo ood cibaadadii ka kala tegi. Wabihi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala wuxuu yidhi, qaalaa bay ahayd inay qaala dhahan bay ahayd, qaala wuxuu dhig ma jiraan, war qaaladaasaa fiican. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata can Hishaam ibni Curwata xaa waxadadan. Haddii hadda qaala la yidhahdeen naxwo meel looga waayo moogtahay. Qaala kullu minhum ambaalo, mid kastoo labadooda wuxuu yidhi wey. Xadathana Abu Usaamata can Hishaam ibni Curwata xaa waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin walafdu lahu qaala wuxuu yihi xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Hishaam ibni Curwatu ka wariye qaala wuxuu yihi akhbaranii abi, aabbahay baa ii warramay, can Caaishata ayuu ka warramay, qaalad waxay tihi dakhala calaya, waxaa ii soo galay rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkaa soo galay, walxaal cindii agtayda imra'atun islaam ay tahay, waa islaamtii Xawla ahaydin soo warina ina Tuwaydahaydu. Fa qaala wuxuu yidhi man haadi, tani waate? Faqultu waxaan idhi imra'atun islaam weeyo, laa tanaamu aan seexanin, tusalli xaaladay tukanayso. Qaala wuxuu yihi calaykum laazima min alcamali camal maa tudiiquuna waxaad awoodaan, fa wallahi baa naare laa yamalu llahu xataa tamallu. Wa kaana wuxuu ahaa axaba diini, diin midka loogu jecel yahay, axaba diini ay axaba alcamal, addiinu maa yudaamu bi, diinka ruuxu wuxuu ka dhaqan yeeshay camalka a la yidhaahdaa. Diin midku ugu jeclaa rasuulku iyo camal maa kii weeye daawaba calayhi u daa'imo saaxibuhu saaxibkiisu, midku saaxibkiisu daa'imo wey. Wa fii xadiidi Abi Usaamatana waxaa ku sugnay annahaa iyadu imra'atun bay ayadu min bani Asadin, intaasay raacsanayd riwaayada. Waxaa weeye ilaan Abu Usaame riwaayadiisa can Hishaam bni Curwata can nabiy soo maaha, annahaa iyadu imra'atun min bani Asadin waa lafdiga Abi Usaama weeyaan, lafdigan kalena soo ma ahayn Yaxya bnu Saciid weeyaan. Labadoodaas yaa wada jiro wadaago, Yaxya Alqataan iyo Abu Usaama Hishaam ka wada qaada. Marka riwaayada Abu Usaama yaa waxay tahay annahaa imra'atun min bani Asadin, intaasay wadataa. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayr xaa wa xadathana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadathana abi xaa wa xadathana Abu Kuraybin qaala wuxuu yihi xadathana Abu Usaamata jamiican dhaqol jamiican dhammaantood can Hishaam bay ka wariyeen. Jamiican waa ayo? Cabdullaahi bnu Numayr oo kolla kaa hora kolla tan xadathana abi yidhi iyo Abu Usaama, jamiican dhammaantood can Hishaam ibni Curwatay ka wariyeen xaa. Waxadathana Qutaybatu bnu Saciidin walafdu lafdigu lahu isagoo u sugnaaday can Maalik ibni Anas buu ka wari can Hishaam ibni Curwata can abiha can Caaishata, Caaishuu ka wariyey radia allahu canha ana nabiya sala allahu calayhi wasalam nabigu qaala wuxuu yihi idaa nacasa axadukum midkiin markuu lulmoodo fi salaati, salaada dhexdeeda, falyarqudha iska seexo xataa yadhaba canhu nawmu, hurdadu intay ka tagto. Fa ina axadakum midkiin idaa sallaa markuu tukanayo walxaal huwa isagu naacisun uu lulmaysan yahay, lacalahu waxaa laga yaabaa yadhabu inuu tago yastakfiru dembi dhaaf isagoo dalbay, fa yasuba nafsahu naftiisa u habaaraba. Waxaa loo diidan yahay day ruuxu kolkuu lulmaysan yahay salaada ha iska daayo leeyahay, waxaa laga yaabaa isagoo salaada tukanaya oo isla Ilaahay dembi dhaaf weydiiso oo allaahuma kfir li, allaahuma arxamna isagoo dha islabaa laga yaabaa inuu leeyahay allaahuma haligni, Ilahay halaag inuu yahay baa laga yaabaa, oo Ilaahay cadaab inuu dhaha laga yaabaa. Marka waxaa weeye deedna saacatulijaabadii intuu waafaqo loogu jiido dib dambe yaa kaaga lagu xariiqda, yaa kaa jar, marka adaa ishabaare laguna aqbali. Marka maadaama laga yaabo arrintaas inay dhacdo, ha isroginin, kolkaa dulmoota iska daabaa lagu leeyahay.
Wabi qaala xadaana Maxamed bnu Raaficin Alqushayriyu qaala xadaana Cabdurazaq ibnu Hamaamkii qaala xadaana Macmarun can Hamaam bni Munabihin qaala Hamaam wuxuu yidhi: hada kani maa xadaana Abu Hurayra, wa wuxuu Abu Hurayra noo sheegay can Muxamedin sala Allahu calayh wasalam nooga sheegay. Fadakara axaadiida buu sheegay, minhaa waxaa ka mid a wa qaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa qaama axadukum min alleyli, midkiin habeenkii markuu kaco, fastacjama alqur'aanu, qur'aankii uu ku mergeedo ee qur'aankii uu ku adkaado wey, calaa lisaanihi, carabkiisa, falam yadri, uuna garanin, maa yaquulu, wuxuu ku hadlahay, falyadajic, ha seexdo. Kolkuu kacee qur-aanku lulma la aqrin waayo, ha iska seexdo wey. Baabu fadaa'il alqur'aani, qur-aanka fadaaishiisuu baab yahay, iyo wamaa yatacallaqu bihi, qur-aanka wuxuu ku tacalluq. Bisha Ramadaan calaaqa adag baa kala dhaxaysa qur-aanka, maxaa yeele qur-aanka waxaa la soo dejiyey bil Ramadaan, shahru Ramadaan alladii unzila fiihi lqur'aanu, se Ilaahay ma odhan. Deedna qur-aanka fadaaishiisa iyo wixii ku tacalluq, iyo wa baabu lamri, amar la is amrahayuu baab yahay, bitacahudi lqur'aan, qur'aanka in la ogaado, ruuxu qur-aanka inuu faajo faajo uu ku celceliyo, iyo wa karaahati qowli nasiitu aayata kada, ruuxu inuu yidhaahdo aayad heble waan halmaamay ama suurad heblaan halmaamay, karaahada la karaahsadee la naca, iyo wa jawaazi qowli unsiituhaa, waa la halmaansiiye banaanideeda, inuu dhaho aayad heblaan la halmaansiiye ama suuratu heblaan la halmaansiiye way bannaantay, laakiin waan halmaamay lama ogolo inuu dhaho. Wabi qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadaana Abu Usaamata can Hishaamin can abihi can Caaishata ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam qaal, nabigu samica wuu maqlay rajulan ninoo yaqra'u aqrinaya min alleyli, habeenkii qur-aanka. Faqaala wuxuu yihi: yarxamuhu llah, Allah u naxariisto, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, aayata kada wa kada, aayad hebla, aayatan buu u xusuusiyey, kuntu aan ahaa asqadtuhaa mid ride min suurati kada wa kada, aayad heble oo suuratu heble ku jirtay oo anigu aan ka tegey. Hadda si ahaan baan qur-aanka uga tegay ma ahe, aan halmaamay oo la halmaansiiyey. Marka meesha loo soo qaadan aayaddaa meeshaa oo ani aan ka tegey, asqabtuhaa zumari yuu ninkaas qur-aanka aqrinaya i xusuusiyey. Wabi qaala xadaana Ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana Cabdat ibnu Sulaymaan Alkuufi wey wa Abu Mucaawiyata Dayr can Hishaamin can nabiyi can Caaishata qaalat waxay tiri: kaana nabiyu wuxuu ah sala Allahu calayhi wasalam yastamicu mid dhagaysta qiraa'ata rajulin min qiraa'ati fi lmasjid, masjidka dhexdiisa nin qur-aan ku ah. Faqaala wuxuu yihi: raximah llahu, Allah u naxariiste, laqad adkaranii, wuxuu i xusuusiyey, aayatan, aayatan buu i xusuusiyey, kuntu aan ahaa unsiituhaa mid lay halmaansiiyey. Dhowr hadaba unsiituhaa sumari, aayad la ihalmaansiiye way bannaantay, laakiin aayad aan halmaamay, nasiitu, lama ogola, iyadama bannaan. Wabi qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu yihi: qara'tu calaa Maalikin baan ku dul aqriya, can Naaficin can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaal, rasuulku wuxuu yidhi: inamaa mathalu saaxibi lqur'aan, qur'aanka ruuxa la saaxiibsan tusaalihiisu ka mathali libili, geel oo kale weeye, almucallaqati, la dabray. Ruuxa qur-aanka yaqaana nin geel dabdabraba oo kale wey. In caahadda calayhaa, geesha hadduu ogaado oo ku noqnoqdo, amsakahaa wuu hay, wa in atlaqahaa, hadduu sii daayana dahabad, way tegihaa. Ma ark haddaad geel dabratood meel ku xirxirato, hadday dabarkaa ku haysatana dee geeli meeshu kuu joogaa. Awrta inagu Carabta moogta geela way dabartaa, geel oo dhan, awrta keliya maa. Innagu haddaan Soomaalina awrta umaan dabaraa ama seetaynaa. Waxaan u malay dad badanoo seeto garanayn iyo dabar mid dadaan garanayn inuu joogo. Seetada iyo dabarka faariq baa u dhexeeya, dabarkuu kasii adag yahay seetada. Ma ark labada suul baa isu saaray baa la yidhaha markii la doonayo inuuna dhaqaaqo, inuu meel fog una gaarin, maanta oo dhan hadduu boodboodo xirkaa dhaafi maayo kolkii qumaati loo dabro. Laakiin seetada laakiin wuu la siriqsan karaa oo meel fog inuu la gaaraa laga yaabaa. Marka qur-aanka haddaad ku noqnoqotood ogaato ood kolba akridana waad hayn, hadday kalena waa kaa baxsan baa lagu leeyahay. Wabi qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana wa Muxamed bnu Muhana wa Cubaydullahi bnu Saciidin qaaluu waxay yidhahdeen: xadaanaa Yaxya wahuwa Alqadaanu xaa waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala wuxuu yihi xadaana Abu Khaalidin Alaxmaru xaa waxadaana ibnu Numayrin qaala wuxuu yihi xadaana abi, kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi Alcumari ayay ka wariyeen, kulluhum dhammaantood can Cubaydillahi. Marka kulluhumta waa Yaxya Alqadaan iyo ninka la yidhaahdo Abu Khaalid Alaxmar iyo ninka la yidhaahdo Cabdullahi bnu Numayr, kulluhum can Cubaydillaahi xaa. Waxadaana bnu Abi Cumar Almakiyu qaala wuxuu yihi xadaana Cabdurazaq qaala akhbarana Macmarun can Ayuba Sakhtiyaani xaa.
Waxadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadaanaa Yacquub, yacni ibn Cabdiraxmaan Alqaariy ninkii la ohan jiray weeye. Xaa waxadaanaa Maxamed bnu Isxaaq Almusayibiy, Almusayib ibnu Saa'ib u nisba sheegtay, qaala xadaanaa Anasun, yacni ibna Ciyaad buu ujeeda, Anas bnu Ciyaad Almadani, jamiican dhammaantood, can Muusa bni Cuqba. Intan dambaa Muuse bnu Cuqba isugu iman. Kullu haaulaai marka kuwa inta isugu imanba Anas bnu Ciyaad iyo Yacquub ibn Cabdiraxmaan Alqaari waa laba, iyo Ayub Saktiyaan, intaas waxay isugu iman Muuse bnu Cuqba. Kullu haaulaai dhahdana, kullu haaulaai waxaad leedahay Muuse bnu Cuqbahan iyo ninkaa Cubaydillaah Alcumari adhe, Cubaydillaah Alcumari iyo Muuse bnu Cuqba, Ayuubkuna kuwan dambu ku jira. Intuba can Naaficin bay ka wariyeen, can Ibni Cumar can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam bimithli xadiidi Maalik, Maalik ibnu Anas xadiidkoodii oo kale. Wazaada wuxuu kordhiyey Cabdiraxmaan ibnu Yacquub ka dhig Alqaari, wuxuu kordhiyey fii xadiidi Muuse bni Cuqbata, xadiidkii Muuse bni Cuqba wax ku kordhiyeyoo wuxuu yihi: waidaa qaama markuu kaco saaxibu lqur'aan, ruuxa saaxibulqur'aankii markuu kaco oo faqara'ahu aqriyo bileyli habeenkii iyo wanahaari maalinkiiba, dakarahu qur-aankii wuu xusuusan. Waidaa lam yaqum markuuna u qumin bihi qur'aankana nasiya wuu halmaan. Hadduu qur-aanka habeen iyo maalin aqriyana wuu xusuusan aayadihii, haddii kalena waa iska halmaamay. Wabi qaala xadadanaa Zuhayr bnu Xarbin wa Cuthmaan bnu Abi Shayba wa Isxaaq bnu Ibraahim qaala Isxaaq wuxuu yihi akhbaranaa, wa qaala alaakharaani waxay yihahdeen xadadanaa Jariirun can Mansuurin can Abi Waa'ilin can Cabdillahi bni Mascuud qaala Ibnu Mascuud wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: bi'sa maa shaybaa baas lahaday liaxadihim midkood u sugnaa, yaquulu wuxuu odhan: nasiitu waan halmaamay aayata kayta wa kayt, aayad hebliya aayad heblaan halmaamay buu odhan. Bal huwa isaga qad nusiya waa la halmaansiiyey, qad nusiya wey waa la halmaansiiye. Istadkiru lqur'aan, qur'aanka mudaakareeya kuma noqdo, falahuwa qur'aanku ashaddu isagaa daran tafasiran xagga fakadka min suduuri rijaali ragga laabahooda uu ka fakado, min annacami geel isagaa ka daran bicuquliha dabarkeeda ku sug, geel dabarkeeda ka fakado laabaha laabaha fakashada uu ka fakanayo ragga laabtooda yaa ka daran baa lagu weyn. Qaala wuxuu yihi wa qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, Ibn Mascuud wuxuu yihi rasuulkaa yidhi: laa yaquul axadukum midkiin una odhanin nasiitu aayata kayta wa kayta, aayad hebliya aayad helbalaan halmaamo, bal huwa nusiya waa la halmaansiiye, waa la halmaansiiye hadda. Wabi qaala xadathanii Maxamed bnu Xaatimin qaala xadathana Maxamed bnu Bakrin wa Bursaaniyi qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Jurayj qaala wuxuu yihi xadathanii Cabdatu bni Abi Lubaabata can Shaqiiq bni Salamata qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Ibna Mascuudin yaquulu isagoo samictu rasuula Allahi baan maqlay sala Allahu calayhi wasalam yaquul, rasuulka oraan maqlay: biisa maabaa shay baas lahaaday lirajuli ninka u sugnaaday, waa maxay waxaa xuni, an yaquula waa inuu dhaho nasiitu suurata kayta wa kayta, suurad hebliya suurad heblaan halmaamo, aw nasiitu aayata kayta wa kayta, aayad hebliya aayad heblaan halmaamo, bal huwa nusiya waa la halmaansiiye, waa la halmaansiiye hadda. Wabi qaala xadathana Cabdullahi bnu Baraadin Alashcariy wa Abu Quraybin qaala waxay yidhahdeen xadathana Abu Usaamata Alkuufiy can Buraydin can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariy can Nabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu yidhi: tacaahaduu war ogaada hada alqur'aana, qur'aanka faajafaajooda ku celceliya, fawaladii allihii baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadii ay ku sugan tahay allihii abuuray, lahuwa qur-aanka ashaddu daran tafallutan xagga fakashada min alibili geel fii cuqulihaa dabarkeedii ku jirta. Wa lafdu lxadiidi, lafdiga xadiidku libni Baraadin u sugnaa, lafdiga xadiidka Ibnu Baraad baale, Abu Kurayb male. Baabu istixbaabi taxsiini sawti bilqur'aan, baabu istixbaabi taxsiini sawt, sawdka qurxintiisa la sunaynteeda bilqur'aani lagu qurxiyo, inay qur'aanka sawd wanaagsan lagu akriyo oo lagu qurxiyo weeyaan. Wabi qaala xadathana Camru Naaqudi wa Zuhayr bnu Xarbin qaala waxay yidhahdeen xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata can Zuhriy can Abi Salamata can Abi Hurayra yabluqu bihi xaalu la gaaray annabiya nabigu u kor yeelay sala Allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yihi: maa adina Allaahu ilaahay muuna dhegaysanin lishayin shay ma adin intuu dhegaystay linabiyin nabi oo yataqanaa bilqur'aani qur'aanka ku sawdaynay. Ilaahay muuna u dheg raaricin, muunan dhegaysanin shayba intuu nabi qur'aanka ku sawdayno sawd wanaagsan ku aqrin intuu dhegaystay, wax kale muuna dhegaysanin. Marka sawdka wanaagsana qur-aanka lagu aqriyaa lagu ammaanay xadiidka. Wabi qaala xadathanii Xarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranii Yunus xaawi xadathanii Yunus bna Cabdilacla Almisriyu qaala wuxuu yihi akhbarana ibnu Wahb qaala akhbaranii Camru bnu Lxaaris weye, kilaahuma labadooduba waa Camar iyo Yunus, can Ibni Shihaabin bay bihada isnaadi kaga wariyeen.
Isnaadkii markii hore yaa Ibnu Shihaab Sufyaan ibnu Cuyeyna ka qaadayaba, haddana labadan waa Camru bnu Xaarith iyo ninka la yidhaahdo Yunus ibnu Yaziid. Qaala wuxuu yidhi kamaa ya'danu. Qaala inay dhahay, qaala wax dhihi ma jira halkan, qaalaa baa la sheegay, qaalaa wax dhihi kuma jiro, qaala kullu minhuma wey. Kolkaa Yunus iyo Camar midkood walba wuxuu yidhi kamaa ya'danu, siduu u dhegaystay Ilaahay linabiyin, nabigaasoo yataqannaa ku sawday bilqur'aani, qur'aanka. Wabi qaala xadaanaa Bishr bnu Alxakam Naysaburiy qaala wuxuu yihi xadaanaa Cabdilcaziiz ibni Muxamed, waa Daraawardigii, qaala wuxuu yihi xadaanaa Yaziid wahuwa bnu Lhaadi can Muxamed bni Ibraahim uu ka wariyey Almadaniy can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata anahu Abaa Hurayra samica uu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo: maa adina Allahu, Ilaahay una dhegaysanin, lishayin shay, maa adina lishayin shay intuu dhegaystay, maa adina linabiyin, nabi intuu dhegaystay, xasani sawti, sawtkiisu wanaagsan yahayo, yataqanaa bilqur'aan, qur'aanka ku sawdaynaya, yajharu bihi, xaaladuu la jahraya qur'aan. Wabi qaala xadathana bnu akhii ibni Wahbi, Cabdullahi ibni Wahbiga adeero ah ninkan, ibnu akhii Wahbin baa la yidhaha, oo waxaa dhalay Cabdiraxmaan ibni Wahbin baa dhalay, Axmed ibnu Cabdiraxmaan ibni Wahbin baa la yidhaha. Qaala wuxuu yihi xadathana abi cammi, adeerkaybaa ii sheekeeyey, Cabdullahi ibni Wahbina. Qaala wuxuu yihi akhbaranii Cumar bnu Malik, Cumar bnu Malik Almisriy iyo Waxaywat bnu Shurayxin Almisri can ibni Lhaadi, halkaas Yaziid ibni Cabdilhaadi, Yaziid ibni Cabdillah Alhaadi, bihada isnaadi uu kaga wariyey milahu mithal xadiidi saabiqi sawaan, xaal yahay mid siman. Wa qaala wuxuu yihi ina rasuul Allahi buri sala allahu calayhi wasalam, walam yaqul, muna odhanin samica. Tii hore can Abi Hurayrata anahu samica rasuul Allah soo maha, tan dambe waxaa weeye ina rasuul Allahi buu yihi Abi Hurayre, muna samica dhihin. Waa sidaa. Marka Yaziid ibn Alhaadi markii hore Cabdilcasiis Daraawardigii baa ka warinayay, haddana Xaywat bnu Shurayx iyo Cumar bnu Malik. Wabi qaala xadathana Alxakam bnu Muusa Albaqdaadiyu qaala wuxuu yihi xadathana Hiqlun, waa soo marinay, waa Dimishqigii, can Ilawsaaciy can Yaxya bni Abi Kathiirin Alyamaami can Abi Salamata can Abi Hurayra qaala Abu Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa adina Allahu, Ilaahay muna dhegaysanin, lishayin shay ka adanihi, dhegaysigiisii oo kale, adanihi, dhegaysigiisii, linabiyin u dhegaystay, yataqanaa bilqur'aani, qur'aanka ku sawday, yajharu bihi, xaalada qur'aanka la jah. Wabi qaala xadathana Yaxya bnu Ayuba waqutaybatu bnu Saciidin wabnu Xujrin qaaluu waxay yidhahdeen xadathana Ismaaciil wahuwa bnu Jacfarin Almadaniy can Muxamed bni Camrin buu ka wariyey can Abi Salamata can Abi Hurayrata can nabiy sala allahu alayh wasalam mila xadiidi Yaxya bni Abi Kathiirin, xadiidkii Yaxya bni Abi Kathiir oo kale yuu isla wariyey Ayuub, hayra ana Ayuuba, laakiin Ayuub qaala fii riwaayati wuxuu yidhi ka idnihi, ka idnihi kabtay taa hore ka adanihi ahayd, isagu ka idnihi buu hadda yidhi weeye. Waa tahay hadda ka adnihi ninka yidhi waa Ibna Ayuub oo ahaa Yaxya bnu Ayuub Almaqaabiriga wey. Marka saddex bay ku warinayaan Qutaybatu bnu Saciid iyo Ibnu Xujri. Kolka hore Yaxya bnu Abi Kathiir soomuna Abi Salama ka qaaday, hadda Maxamed bnu Camar baa ka qaaday. Marka mithla xadiidi Yaxya bna Abi Kathiir buu wariyey ninka lagu lehay waa Maxamed bnu Camar, hayra ana Ayuuba, laakiin hayra bna Ayuuba, hayra ana bna Ayuuba riwaayadiisa qaala fii riwaayati wuxuu yihi ka idni, ka adanihi muna dhih. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bnu Numayrin xaa wa xadathana bnu Numayrin qaala xadathana abi qaala xadathana Malikun wa huwa Maliku ibnu Miqwalin, waa kuufigii, can Cabdillahi bni Buraydatu ka wariyey can abihi abihi Abi Burayda qaala wuxuu yihi Burayda qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam ina Cabdallaahi bna Qaysin, Cabdullaahi bnu Qays aw Ilashcariya ama Cabdullaahi Alashcari, Cabdullahi bni Qays Alashcari waa Abu Muusa Alashcari, ucdiya waxaa la siiyey mizmaaran oo min mazaamiiri ali Daawuud. Maxaa la siiyey? Mizmaara, sawdo, min mazaamiiri ali Daawuud, Ali Daawuud sawdadkoodii oo kale. Nabiyullahi Daawuud baa moogtay aada u cod fiicnaa. Wabi qaala xadathana Daawuud bnu Rushaydin Albaqdaadiyu qaala xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan qaala wuxuu yihi xadathana Dalxatu, Dalxatu bnu Yaxya ibnu Dalxat ibni Cubaydillaahi baa la yidhaha, can Abi Burdatu ka wariye can Abi Muusa Alashcariyi qaala wuxuu yihi qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam liabi Muusa, Abi Muuse wuxuu yihi low ra'aytanii, haddaad aragta Abi Muusa, walxaal ana anigu astamicu aan dhegaysanaya liqiraa'atika, qiraa'adaada, albaarixata, xalay, ninka rasuulku ka waran uu isagoo qur-aanka aqrinaya dhegaysanay, xalay haddaad arkayso kolkaad qur-aanka aqrinayeen ku dhegaysanay waxbaad arki lahay.
Laqad uutiita, waxaa lagu siiyey, mizmaaran, baramal iyo sawd oo min mazaamiiri aali Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud sawradkii la siiyey noocyadoodii baa lagu siiyey. Baabu dikri qiraa'ati nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga akrintiisii buu baab yahay sheegideed, suurat alfatxi, suuratulfatxi uu aqriyay yowma fatxi Maka, Maka maalintii la furtay nabigu suuratulfatxi siduu u aqriyey. Wabi qaala xadathana Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Cabdullahi bni Idriis wa Awdigi wawakiicun can Shucbata can Mucaawiyata bni Qura qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cabdallahi bna Muqafalin ibnu Zaniya yaquulu isagoona: qara'a nabiyu, nabiga aqriyay, sala allahu calayhi wasalam, caama alfatx, sanadkii Maka la furtay buu nabigu aqriyay, fii masiirin lahu, socod isaga u sugnaa, suurat alfatxi, suuratulfatxi uu aqriyay, calaa raaxilati, gaadiidkiisa isagoo saaran. Farajaca, wuu celceliyey, fii qiraa'ati, kolkuu aqrinayay Cabdullaahi ibnu Muqafal baa wuxuu leeyahay si quruxsan buu u celceliyey, ugu sawdiyey. Qaala Mucaawiya wuxuu yihi, waa ibnu Qurihiye, lowlaa anii anigu akhaafu, haddaana ka baqayn, an yajtamaca calaya, inay igu soo ururaan, annaasu dadku, la xakaytu lakum, waxaan idin xikaayoon lahaa, qiraa'atahu, siduu u akhriyey. Hadda haddaan ku dhufto dadko dhan baa igu soo ururi, dadku inay igu soo ururaan baan ka baqee, haddaana ka baqaynin waan idin akrin lahaa uri siduu u aqriyey. Wabi qaala xadathana Muxamed bnu Muhana wa Muxamed bnu Bashaarin qaala bnu Muhana wuxuu yihi: xadathana Muxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Mucaawiyata bni Qura qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Cabdallahi bna Muqafalin qaala isagoo yidhi: ra'aytu rasuul Allahi baan arkay sala allahu calayhi wasalam yowma fatxi Maka, Maka maalintii la furtaan rasuulka arkay, calaa naaqati, hashiisa isagoo rasuulka ku sugan, yaqra'u, aqrinaya, suurat alfatx, suurat lfatx, inaa fataxnaa laka fatxan mubiina, ilaa Maka furashadeeda ka hadlay. Qaala wuxuu yihi: faqara'a, wuu aqriyey Ibnu Muqafalin, Ibnu Muqafal baa siduu rasuulku u aqrinayay si oo kale u aqriyay, warajaca, wuuna celceliyey, si sawd qurux badan buu ku celiyey. Faqaala Mucaawiyatu wuxuu yidhi: lowla naasu, dadku haddaana aynan jirin, lowla naasu mawjuuduuna, dadku haddaynan jirin oynan ii imanaynin, la akhadtu lakum, waxaan idin qaban lahaa, bidaalika kaa aladii kaasoo dakarahu uu sheegay Ibnu Muqafalin can nabiy uu ka sheegay sala allahu calayhi wasalam, siduu rasuulka uga sheegay baan idinku qaadi lahaa, idinku qaban lahaa hadayna taasi jiri, waan idin qaadi lahaa. Wabihi qaala xadathana Yaxya bnu Xabiibin Alxaaridiyu qaala xadathana Khaalid bnu Lxaaritin caaw xadathana Cubaydullahi bnu Mucaadin qaala xadathana abi Mucaad Al-Canbari qaala waxay yidhahdeen labaduba, Khaalid bnu Lxaaris iyo Mucaad Al-Canbari, xadatanaa Shucbatu baa noo sheekeeyey bihada lisnaadi naxwu naxw alxadiid almaadi. Marka Wakiic iyo Cabdullahi bn Idriis bay ku raaceen. Wa fii xadiidi Khaalid bn Alxaaris waxaa ku sugan qaala wuxuu rasuul calaa raaxilatin isagoo, qaala wuxuu yihi Cabdullahi bn Muqafal, calaa raaxilatin, gaadi isagoo ku suganoo yasiiru socda, walxaal huwa isagu yaqra'u uu aqrinayo suurat alfatx, suurat lfatxina isagoo aqrinay, saasaan ku arkay. Baabu nuzuuli sakiinati liqiraa'ati alqur'aan. Tarjamada yare gaaban baan iskaga daynaynaa. Baabu nuzuuli sakiinati liqiraa'ati alqur'aan, sakiinada iyo xasiloonida soo degiddeeda qur-aanka aqrintiisa daraaddeed, kolka qur-aanka la aqrinaya ay u soo degayso. Wabihi qaala xadatanaa Yaxya bnu Yaxya qaala wuxuu uhi akhbaranaa Abu Khaytamata wa Zuhayrkii can Abi Isxaaq Asabiici can Ilbara qaala Bara wuxuu uhi: kaana rajulu, nin baa aha, yaqra'u, mid aqriya, suurat alkahf, suurat lkahfi buu nin aqrinay, wa cindahu, agtiisana, farasun, faras ba ah, marbuutun, lagu xiray, bishadanayni, laba xarig oo dheerdheer oo dhaqdhaqaaq. Nin baa qur-aan ku aqrinaya, faras laba xarig ku xidhan oo dheerdheer baana agtiisa ah. Fatakashatu, waxaa dabooshay, saxaabatun, daruur baa dabooshay. Fajacalad, waxay gudagashay faraskii, taduuru, inay wareegayso, watadnu, ay dhowaanayso. Fajacalad, waxay gudagashay daruurtii, taduuru, inay wareego, watadnu, ay dhowaan. Wajacala farasuhu, faraskiina wuxuu gudagalay, yanfiru, inuu ka cararaya, minhaa, daruurta, ilaan daruur kugu soo dhawaado wareegayso, adiga un kugu wareegi. Falamaa asbaxa, markuu waa bariistay ninkii, ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayhi wasalam, fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay lahu nabiga. Faqaala rasuulku wuxuu yiri: tilka, taasi, asakiinatu, xasilooniyu, tanazalad, way soo degtay, lilqur'aani, liajli lqur'aan, waxaasoo xasilooni qur-aanka daraaddi usoo degtay ma abu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Wabi qaala xadathana ibnu Muhana wabnu Bashaarin walafdu libni lmuhana qaala waxay yidhahdeen: xadathana Maxamed bnu Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay Albara, Bara bna Caazib, yaquulu, isagoo le: qara'a rajulu, nin baa aqriyay, alkahfa, suurat lkahf, wa fi daari, daartana, daabatun, daabad baa ku sugan, faras bay ahayd. Fajacala, waxay gudagashay, tanfiru, inay cararayso. Fa nadara, wuu fiiriyey rasuul ninkii qur-aanka aqrinay, fa idaa dabaabatun, waaba daruur, aw saxaabatun, waaba daruuro, qad gashiyatu, dabooshay. Qaala wuxuu yidhi: fadakara dalika, arrinkaasuu u sheegay, linabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigu arrintaa u sheegay buu bara yidhi. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: iqra', akhri, fulaanu yaa fulaanu, hebelo qubaata inaad u akhriday ahay.
Fa inahaa iyadoo asakiinatu xasiloonidii weeyo, tanazalad way soo degtay cinda alqur'aani, qur'aanka agtiisa, aw tanazalad way soo degtay lilqur'aani, qur-aanka daraaddiis u soo degtay. Marka ruuxu qur-aanka markuu aqrinayo habeenkii, xasilooni iyo sakiina iyo dumaanina soo deg. Wabi qaala xadathana Muthana qaala xadathana Cabduraxmaan ibni Mahdiyin wa Abu Daawuud Atayaalisiyi qaala waxay yidhahdeen xadathana Shucbatu can Abi Isxaaq Sabiic qaala wuxuu yihi: samictu lbaraa baan maqlay yaquulu isagoo fadakaraa way sheegeen, fadakaraa Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo Abu Daawuud fadakaraa way sheegeen naxwa alxadiidi almaadi, gayra annahumaa laakiin labadoodu qaala waxay yidhaahdeen tanquzu iyadoo dhaqdhaqaaq. Kolkaa riwaayadii hore ee Maxamed bni Jacfar sidaa maynan ahayn. Wabi qaala xadathana Xasan bnu Caliyin Alxulwaaniy wa Xajaaj bnu Shaacir wataqaaraba way isu dhow yihiin labadoodu fi lafdi. Qaala waxay yidhahdeen xadathana Yacquub bnu Ibraahim qaala wuxuu yihi xadathana abi qaala xadathana Yaziid bni Lhaadi ana Cabdallah ibna Khabaabin yaa xadatahu u sheekeeyey ana Abaa Saciidin Alkhudriy ayaa xadatahu u sheekeeyey ana Usayd bna Xudayrin, saxaabiga Usayd bin Xudayr, baynamaa zaman huwa Usayd leylatan habeen yaqra' uu aqrinaya fii mirbadi karoorkiisa dhexdiisa, isagoo Usayd qur-aanka ku aqri, waa meesha timirta lagu soo uruuriye. Id waqtigaasunbaa jaalad waxaa wareegtay farasu, faraskiisii unbaa wareegeysa bilaab. Faqara'a wuu sii aqriyey, uma jaalad ukhraa, mar kalay wareegtay. Faqara'a wuu aqriyey, uma jaalad ukhraa, mar kale haddana yay sii wareegtay. Qaala wuxuu yidhi Usaydun, qaala Usaydun wuxuu yidhi: fakhashiitu waxaan ka cabsaday an tadaa inay ku istaagta Yaxya, wiilkaygii Yaxyo ag jiifay inay ku istaagtaa baan ka baqay. Faqumtu ilayha, faraskii baanu kacay. Fa idaa waaba iyadoo mislu dullati daruur oo kale fowqa raasi madaxayga, fiihaa daruurkaa dhexdeedana waxaa ku sugan amhaalu suraj faynuuso oo kale, wax weynoo mugdo oo daruur aad moodaha saa u soo dhowo, fawaaniis faynuuso iyo tiriige waxa u egna ay ka dhex muuqdaan. Carajad way kortay buuri filjawi xagga hawada u kortay, xataa ma araha intaana ka arag. Kolkii haddana intay kortay unbaan waay. Qaala wuxuu yihi Usayd: faqadowtu calaa rasuulillahi, rasuulkaan ku kallahay sala allahu calayhi wasalam. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, baynamaa zaman ana anigu albaarixata xal min jawfi leyli habeenka gudihiisa aan ku sugnaa, aqra'u aan aqrinaya fii mirbadii karoorkayga dhexdiisa, id jaalad farasi, faraskaygiibaa wareegeystay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqra' aqri ibna Xudayr, yabna Xudayr si ah. Qaala wuxuu yihi: faqara'tu waan aqri. Uma jaalad aydan, haddana way wareegtay habeen dab. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: iqra' akhri ibna Xudayr, ina Xudayr. Qaala wuxuu yihi: faqara'tu. Uma jaalad aydan. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: iqra' ibna Xudayrin. Qaala wuxuu yihi: fansaraftu waan gadoon. Wa kaana Yaxya, Yaxya wuxuu ahaa qariiban mid u dhow minhaa, faraska ayuu u dhowaa, faraska wareegay. Khashiitu waxaan ka baqay an tada'ahu inay ku istaagto. Fa ra'aytu waan arkay mithla dullat dallad oo kale ama daruur oo kale, fiihaa dhexdeeda amhaalu suruj wax tirigyo aad mooddo ay ku dhex sugan yihiin daruurta. Carajad way kortay filjawi xataa ma araha intaana arag. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: tilka taasi almalaa'ikatu malaa'igtii wey. Waxaasaad arki waa malaa'igtii. Kaanad waxay ahayd tastamicu mid dhegaysata laka adigay ku dhegaysanayse. Walow qara'ta haddaad aqrido la asbaxad way waaberiisan lahayd yaraaha naasu dadku xaalay arkayaan, ama la asbaxad waxay ahaan lahayd malaa'igtu yaraaha naasu dadku kuwa ay arkaan maa tastatiru xaaladayna iska qarinayn minhu min annaasi dad. Haddaad wadi lahayd waagu ku beri malaa'igtu taagtaagan baaba lasoo bixi lahaa dadku ay arkayaan ayna iska qarinaynin. Allah subxana wa tacala.